Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel waloo joogtaanba. Caawa waa laysku dhegan yahay, falanqayn weyn bayn samaynaynaa caawa. Meel waloo igala socotaanba habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kolley annaga iminka shantay cadceeddu noo dhacdaa, waanan tukanay, maasha Allah. Bal soo dhawaada marka caawa falanqayn qosol badan oo qaraaxo badan baa caawa jirta, ma garateen? Ya caawana waan badinay, se siaan ku badinayna waan ka hadli doonaa, saa qaabkaan ku badinayna bal waan ka hadli doonaa. Fadeexado kale oo iyaguna jirana waan ka hadli doonaa. Fadeexado aada u badan baa jira oo runtii wax lala yaabo ah. 30 sano, 30 sano ee garoon la dhisayey oo ilaa hadda dundumo ah, dundumo weyan, waa dundumo in la iska dumiyo. Wallahi wuxuu dhaamaa in la iska dumiyaa fiican. Garoonka Hargeysa ku yaalana waan ka hadli doonaa caawa. Waan badinay horta, aad cadaalad darro baad ku guuleysatay niyo. Aad baan kusoo dhaweynayaa Xudayfi, soo dhawaada. Cadaalad darrada waan ka hadli doonaa. Wallahi Warsangeli waa xanaaqsiyin caawa. Ya Warsangeli waxay rabeen 200,000 inay qaataan. Ina Cawaale misuu idin ballan qaada? Horta sii wada shargareeya barnaamijka. Ina Cawaale wuxuu u ballan qaaday beesha Warsangeli lacag malaha $120,000 ayaa u taalay caawa inay magaranaysaa ay ku guuleystaan Baran, gobolka Baran inay ku guuleysto koobka. Hadduu mee caawa soo bixi lahaayeen, 120,000 ayay qaadan lahaayeen markay koobka ku guuleystaan. Waan ka xumahay raggaas lacagta intaa leeg loo ballan qaaday in caawa si nasiiba. Horta caawa aada uma faanayo, horta faannooma yaalla annaga oo dee runtaa wanaagsan. Waa ciyaarta caadi baan uga hadlaya, si saxaan uga hadlaya. Ya markaa nimankii ina Cawaale u ballan qaaday 120-ka, samiri iimaan walaalayaal. Rag badanoo waxaan arkayaa beesha Warsangeli kasoo jeeda. Nimankan iyo Warsangeli caadi maaha, caadi maaha, caadi bay rabeen inay u badiyaan, way nasigeen. Waan yaabanay ilaa hadda, haaf garoon bay nagu haysteen. Runtaan ka hadlaya, ma garateen? Markaa Warsangeliyow waxa weeye waa meeshaas caawa dirqi, ya dirqi iyo tuxun, dirqi iyo tuxun. Ya sida ciyaarta noocan oo kalea waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa maaha badis, waxaan oo kale lama yidhahda caawa badis oo kale ma sheegan karo, ma garateen? Sii wada sheergarey barnaamijka, wayn falanqaynaynaa. Qosol wixii qosol igu dilay baan caawa idiin sheegaya. Arrin aan la yaabay oo lagu qoslo ayaa oo kale aan runtii arkay. Xulka qaranka Baran horta anigu sidanba maan moodi jirin wallaahi. Aniga Mawlida ismaan lahayn sidanan bay u adag yihiin. Xudayfow, sii wada sheergareya. Ismaan lahayn sidan bay u adag yihiin, laakiin nimankii waxay noqdeen niman very tough ah. Soo mad garan, gool baabay naga horreeyeen, way arkayseen sida ay dee ciyaarta u haysteen. Niman waxay ahaayeen sida faraska boodaya. Runta marka laga hadlayo, anigu ciyaartan si fiican baan. Sabaax Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamaya naader oo soo dhow. Waxa weeye dee waa layna siga caawaya. Markaa gobolka Hawd caawa horta haddii lanaga badan lahaa, waxaan u malaynayaa raggaa ciyaartoogaasu meel alliyo meel ay ku noqdaan iyo magaranaysa ayay ciyaartoogaa caawa dee way intaasay isku badbaadiyeen. Caawa Hawd intaasay isku badbaadisay. Waxa weeye nimankan Badhanna waxa weeye $120,000 ayaa loo ballan qaaday. $120,000 ma lacag yar ba? Ninkiina Cawaale Hawiye soo dhacay, Hawiyuu soo dhacay, ninkaas Hawiyuu soo dhacay. Ina Cawaale Hargeysu joogaa, anagu Hargeysa kuma hayno, dee kuma hayno, laakiin nimankaa dee jeegaantaaba ay isku shushubtaan. 120-ka kun ee la bixinaya waa lacagtii Hawiye adeer Warsangeliyow. War waan ka hadli doonaa garoonka faynuuska loo shida, waan usoo socdaa garoonka, waan ka hadli doonaa, waana soo dhigay iminka pagekeyga. Haddaa arkaysaan pagekeyga waan soo dhigay. Waxaan garoon maaha, wallaahi waa dudumo, wallahi waana dhartee. Dad badan baa luuqa igala soo hadlay, waxay leeyihin: "Mawlido, maxaad noo ceebeynaysaa? War alla ku ceebeeye, maxaad noo ceebeynaysaa?" Mawlid aad baan ku salaamaya, sii wada shargareeya. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa horta garoonka laftiisa. Ninkan yaa iga daani garaacitaanka. Waxa weeye ma garanaysaa garoonka, sorry, raallahada, qof baa soo garaacaye, nin waanan baa soo garaacaya. Bal adeer garaaca iga daa. Waxa weeye garoonka maxaa yeedhay soo garaac, bal aan garaacay, aan garaacay, aniga lafteeda garaacay. Ya Suga, suga, qof baa aad ii soo garaacaya, qof waalan baa soo garaacaya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, raallihaada bal inaan ka baxay live-ka noqonaysaa. Wallahi qof baa aad ii soo garaacaya. Bal sugniyo, aan la hadlay, halkan kala hadlay, xaggan aan kala hadlaya, sugniyo. Waayi, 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 raallihaada, garaacitaan buu iimaanka naga qaado. Marka waxa weeye, magaranaysaayey, waxa weeye waa laga badiyey kooxdii Badhan. Barnaamijka caadi bal u share garaya, qof baa ina soo gargaraacayo, khadkii baa go'aybe. Marka waxa weeye, waan ku soconaynaa. Horta waxaan ka hadli doonaa garoonka, waan ka hadli doonaa. Nimankaa Badhani ciyaar fiican bay soo bandhigeen caawa. Waad arkayseen, si wanaagsan bay u ciyaarayeen. Haafkii hore iyo haafkii dambeba si wanaagsan bay usoo bandhigeen. Marka waan u hambalyeynayaa. Marka hore hambalyaan leeyahay walaaladeen Badhan, inkastoo 120,000 oo loo ballan qaaday caawa wax allii waxay ka hayaan aanay jirin. Ciyaartii waxaa badiyey Hawd baa badiyey, laakiin qaabkii Hawd ku badiyey dee waa arkayseen. Runta marka laga hadlayo, Hawd qaabkay u badiyeen, magaranaysaay, qaab nasiib u ahaa. Ciyaartuna hadday dee magaranaysaay rikoodhayaal iyo waxaa gaadho, lama tirsado, lama tirsado. Ciyaartu haddii rikoodhiyo waxaa gaadho, ma aha cid baa badisay, waa nasiib. Hawd waxay ku badiyeen nasiib bay ku badiyeen, wax kale ku badiyeen ma jirto, wax kaloo caawa ku badiyeen ma jirto. Nasiibkaa reebay raggaas. Haddii aanu nasiibkaasu reebi lahayn, dee si fiican bay magaranaysaay u badin lahaayeen. Way soo diyaar garoobeen, way magaranaysaay dhammaantood waa diyaar bay ahaayeen. Waxaanay ka go'nayd ina ay badiyaan baa ka go'nayd. Nasiib wanaag laakiin waxaa lagaga badiyey rikoodhayaal. Waayo waxaan odhan karnaa sababta looga badiyeyna wax kale may ahayn. Garoonka markii lasoo galay, magaranaysaay, garoonka markii lasoo galay, dee garoonka waxa lagu shiday waa arkayseen. Garoonkan stadionka Hargeysa Stadium la leeyahay, faynuusya lala taagnaa, faynuusyo, faynuusya lagu shidayey, faynuusyaa lagu shidayey oo magaranaysa xataa triig ma laha. Bal waxaan idin tusayaa garoonka Muqdisho, aan idin tusaya siduu yahay. Meesha ceeb baa ka jirta, ceeb aad iyo aad u weyn baa ka jirta. Garoonka Muqdisho waa kaas, garoonka Muqdisho waa kaas, ma arkaysaa? Garoonka Muqdisho waa kaas weeyaan, waa kaas si fiican u arkaysaan. Waa garoon caalamiya, standardkiisu aad iyo aad u sarreeyo, waa garoon weyn weyn, ma arkaysaan? Garoonkii Muqdisho waa kaas, garoonkii Muqdisho waa kaas. Waxa weeye habeenkii waa lagu ciyaari karaa garoonka Muqdisho, oo wuxuu leeyahay leerar aad iyo aad magaranaysa u baxaya ayuu leeyahay, oo waa garoon dee ay aqoonsatay FIFA. Garoonkan Somaliland waxaa ceeb weyn ah, wuxuu jiraa imika 30 sano ayaa magaranaysa Somaliland leedahay dowlad baana. 30 sano kadib, 30 sano kadib, haddaba waa 30 sano, 30 sano ayaa waxaa la lahaa dowlad bay nahay, dowlad bay nahay, qaranku ha dhismo, qaranka, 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 qaranka. Barnaamijka sii share gareeya. Qof baa iga jaray khadka. Marka lagu soo garaaco wixii oo dhan khadkii dib u noqonaya. Markaa raalli ahaada, khadka xumaaday ma dhowto, sii wada gudbiya. Iminka garoonkan waxaa lagu ciyaarayay 30 sano ayuu saas haaban ku leeyahay. Garoonka stadionka waa saas, waa kaas, waa kan, waa kii Muqdisho, waa kii Muqdisho. Dad badan waxay igu leeyihin, "Ni maxaad inoo ceebeynaysaa? Waxa weeye ka Hargeysa maxaad wax uga sheegaysaa?" Garoonka Hargeysa wallaahi waa dundumo, wallaahi waa garoonkaas aan caalamku aqoonsanayn. Iminka ka Somaliland meel aqoonsay. Inagu nimankan reer Muqdisho, caawa sir baan idiin sheegaya, nimankan reer Muqdisho waxay magaranaysaa garoonkooda aqoonsi ugu keeneen muddo ka yar bil, muddo bil ka yar ayaa waxaa la aqoonsaday garoonka magaranaysa ku yaalla Muqdisho. Muddo bil ka yar ayaa la aqoonsaday garoonka Muqdisho. Inagu imisaan jirna horta? Bal ii sheega horta inta jirnay. 30 sano ayaan qaranka haynay, qaranka haynay. Caawa garoonka maxaa laga shiday? Garoonka maxaa laga shiday? Wallaahi bilaahi tallaahi, kaasaan idiin soo dhiibaya, kaasaan idiin soo dhiibaya, kaas wada share garay barnaamijka, kaas bahalladaasaan idiin soo dhiibaya. Raggiina faynuusyada la ordaya waxaan idiin soo dhiibaya kuwaas. Kuwaas ma arkaysaan? Sugaa fure. 200 oo midho noocaasaan idiin soo dhiibaya marka, ma arkaysaan? Kuwaasaan idiin soo dhiibayaa. Meesha waa nagu ceebayseen, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa Yurub ka daawanaysa. Ceeb baa meeshii kaas waxaan usoo dhiibayaa 100 midho noocaasa, 100 midho noocaasa ayaan berri idiin soo dirayaa. Garoonkan aa faynuuska yar ee islaanta ka soo qaadateen aad saa ugu haystaan, saa ku qabo, heblahay, heblahay, cambaray, cambaray, ku qabo, Faynuus ma haysaa? Soo qaad, soo qaad. Trig ma haysaa? Soo qaad, soo qaad. Waa kaas. Kaas waxaan idiin soo dhiibayaa 30 midh, ilaa meesha waa nagu cebaysanay. 30 midh oo noocaasaan idiin soo dhiibaya. Kuwaas lambadaas xadhigeedi wuu wataa, waa kaas xadhigeedi, waa kaas, waa arkaysaan. Halkan ma garanaysaa waxaa laga samaynayaa. Kana waa kii meeshii laga shidayey, meeshii laga shidayna waa kaas. Ballan waxaan ku qaadayaa inaan berri idiin soo dhiibo oo ma garanaysaa DHL-ka idiin soo dhigo, waayo xataa kuwaasaan lahayn, kuwaasaan lahayn xataa. War meesha ceebta taalla wax ka daran weligay ma arag. Waxaas waa kaas, halkaasuu leyrhku ka xidhmaya, waa kaas. Markaas leyrhku waa kaas, halkaasaa lagaga xidhayaa, saasaa la odhanaya, saasaa la odhanaya, saasaa la odhanaya, saasaa la odhanaya. Suga, suga, aan xidhay, suga. Weliba laambad kale ku xidhay, suga, suga. Kan waa kan uu yar yahay, mid kaloo kan ka weyn baan ku xidhaya, suga. Meeshan ceeb baa ka taaganiyo. Meesha faynuus la shidanaya maxay tahay? Ma 2000 waxaa la joogaa? 1800 baa la joogaa miya? Ya adeer, ma 1800 baa joogtaan? Waa reading lamp. Okay, kaasaan ku xidhaya, kaa weyn baan ku xidhayaa. Iyo kaadiya kaa weyn baan anugu soo dhiibaynaa, sug, aanu dhiibaynaa. Kan uu yar yahay, sug, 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 sug. Okay, aan bedelo, aan bedelo horta. Suga, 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 suga. Waxa weeye meesha waa lagu ceeboobay. Faynuusyaa laga shidanayaa garoonkii dhammaa ee 30-ka sano dowladdii lalahaa way jirtay Muqdisho. Maanta waxa ay jirtaa garoonka Muqdisho muddo 2 bilooda ayaa aqoonsiga uu ku helay, 2 bilood. Suga bal, suga, aan idiin sheegay, suga, aan shiday, suga. Ma arkaysaan? Taas way shidanta, ma arkaysaan? Wakaas, ma arkaysaan? Garoonka saasaa lagu hayay, saas, saas, saasaa lagu hayay, saas, saasaa lagu hayay. Waxa weeye markaa saasaa loo qabsanayaa, waa kaas. Markaa meel walba waa iftiiminaysaa, markaysaa saasay noqonaysaa. Ila waxa weeye waa ceeb baa wadaan, ceeb baa wadaane. Ilaahay ummadda idinka dhex saar. War waxaan maxay ahaniyo? Waayahay, waan soo dhiibayaa. Yuusuf wuxuu yidhi, waar dee noo soo dhiib. Wallaahi bilaahi tallahi way rabaan, waana dhatee, way rabaan. Yuusufkaas wuxuu yidhi, waar noo soo dhiib buu yidhi. War waan soo dhiibayaa, meeshaan ku soo diro laambadaha readingka ayaa u baahan tihiin. Garoonkii Muqdisho waa arkaysaan laambadihiisii. Meesha ceebta ka jirta waxa weeye ummadda way nala yaaban tahay. Idinkuna waxaad leedahay ceebta ha la qariyo. Maxaan ceeb qariya? Ma ilaahayba muu qarinay? Maxaan qariya ceeb? Ceebtan qaranaya maxay tahay? Waa kan garoonkaan ku qabtay, suga. Wallaahi billahi tallaahi ummaddii baa yaaban. Wallahi waxay ku leeyihin, war Hargeysa masanay ahayd? War meeshan garoonka dhan ee lighting systemkiisu usan yahay, sug. Waa kaas, waa kaas. Ma arkaysaan? Waa kaa ka Hargeysa. Weliba waxaan u malaynaya anigu waxaan u malaynayaa ciyaartooga Baran waxa looga badiyey wax kale maaha, waxaasaa indhaha lagaga qabto. Waxaas ciyaartooga Baran, runta marka laga hadlayo, waxaasaa indhaha ka hayay. Laba inan baa labada gool cunay. Labadii inane goolasha cunay ee Baran kasoo jeedayba waxaasaa indhaha lagaga qabtay. Ma arkaysaa tooshku intuu leegi? Ma arkaysaa? Waa waxa weeye waa triigii xabaalaha, waa kii xabaalaha marka qofku dhinto, maaragtay, markuu qofku dhinto Hargeyso kale ama magaranaysa meelaha Soomaaliya dee aan iska tuulayaasha ah, waxaa lasoo qaadaa trig baa lasoo qaadaa trig. Maxaad iga soo garaacaysa? Mid ay soo garaacayso, halow, mid ay soo garaacayso, abaliga hay soo garaacin, kaadiniyo hay soo garaacayso. Dadkan tusayaa waxa meesha ku jiray. Meeshan faynuuska islaamaha laga soo qaadayo laleeyahay waa garoon. Garoon maxaya? Waxaan oo kale garoon maahan iyo waa ceeb weyn. Suga, waa kan. Ma arkaysaan? Si fiican u fiiriya, si fiican u fiiriya. Inamadu meeshu horta waxa weeye waa xilligii maqribkay ayay taagan tahay, oo xilligan oo kale de waa xilligii maqribka. Garoonku wax kaloo layda wallahi inaanu lahayn, xabad laambadii ma sugna. Bal eega garoonka. Sababta waxaan loo soo qaatay iftiinkan, waxaan lasoo qaatay waa trig. Trig waxa weeye waa laydharka la shito ee ma garanaysaay meelaha tuulayaasha ay shitaan. Meeshanna waxa lagu leeyahay waa caasimad. Ma caasimad baa ayaa trig laga shitaa? War ma garoonka dhan ee ma garanaysaa 30-ka sano dhisnaa, garoon 30 sano dhisnaa, 30 sano. Sii wada shargareeya, ha la gaarsiiyo ceebtan ummadda Soomaaliyeed, ha la gaarsiiyo. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye runtii way ku mahadsan yihiin. Maanta garoonka Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Annagu garoonka noocan oo kale kuma faani karno, garoonka noocan oo kale ah kuma faani karno. Ceeb weyn baa meesha taalla. Wataas laga shidayo triga, qaar baa faynuusi xagga dambe ku haya. Waxaa lasoo barbariyey oo loo bariyeyey, waxaa loo bariyey garoonka dhan ee stadiumka, waxaa loo bariyey dadkii xaafadda jaarkii baa la dhibay. Dadkii jaarka garoonka stadiumka ku ahaa caawa waxa weeye waa la dhibay. Reer walba waxaa lagu yidhi, kaalaya niyow, waxaad noo dhiibtaan toosh, noo dhiiba. Qaar toosh baa laga soo qaaday.
Qaar faynuus baa laga soo qaaday, qaar waxaa laga soo qaaday, magaranaysa, maxaa dee ku qosli, qaar waxaa laga soo qaaday, magaranaysaay, toosh, faynuus iyo, magaranaysaay, waxyaabahan yarare ee, magaranaysaay, khashaafadda, waxaan khashaafadda loo yaqaanay marka arooskii waxaasu jiro lagu shido, kuwaasa loo soo qaaday. Markaa ma idinla tahay, Soomaaliyey, in garoonkaas lacag loo ururiyo, garoonka noocaasa? Ilan waxa weeye Muuse lacagtiisa waa cunay, garoonkan lacagtiisa waa la cunay 30 sano. Ummaddu haddaad tiraa garoonkani 30 sano jiray, 30 sano ayuu jiray. Waad wada salaamaya dhamaantii asxaabta, sii wada shargareeya barnaamijka gudbiya. Haddaad tiraa garoonkani 30 sano jiray, ummaddu kala yaabaysa. Caalamka garoonka 30-ka sano jiray waa garoon xabadda irbadda ee gudihiisa ku dhacda la wada arkayo. Wallaahi garoomada iminka waddankan ku yaala kuwa dee aan hadda maaha, magaranaysa, maaha garoonka Paris Saint Germain ku ciyaarta maaha. Garoomada ay Paris Saint Germain ku ciyaaraan dee iyaga waxa weye indhuhu kaala soo baxaya habeenkii, waa maalin buu ka yahay Faransiiska. Garoomaha xaafadaha ayaa laydh leh. Garoonka xaafadda imika haddaan imika baxo oo, magaranaysaa, lifeka intaan ka baxo, mobilka qaato oo idin soo tuso, imika laydh buu leeyahay, laydh buu leeyahay, caadi baa habeenkii lagu ciyaari karaa. Khashaafidii adduunkuna saasay u hayaan, ma fahanteen? Meesha lagu leeyahay waxaa lagu ciyaarayaa faynuus iyo, magaranaysaay, faynuus iyo waxaa lagu ciyaarayaa iyo trig iyo khashaafadii aroosyada loo yeedhayo laleeyahay dhalinyarada. Sababta looga badinayo waxa weye wax kale maaha, khashaafadaasa inamada, magaranaysaay, reer Baran indhaha ka haysay. Labadii goole ugu horreeyeyba way cuneen. Labadii goole ugu horreeyeyba maxay reer Barani way la waayeen. Sababta way la waayeenna waxaa la odhan karaa waxaan dee iftiin caadi ahayn. Iftiinku hadduu meel ku ururo, qofku de wuu indha daraandaraya, qofku wuu indha daraandaraya. Haddaad khashaafad wejiga kaga qabato, kubaddiina meel kaluu maranaya, soo mad garan? Way ku dacwoon karaan imanka, wallahi way ku dacwoon karaan. Garsooraha waa lagu eraya haddii iminka la dacwoodo, yidhahdaan annaga garoonka markaan ku ciyaaraynay khashaafad baa indhaha lanagaga qabtay, khashaafadii aroosyada ayaa indhaha lanagaga qabtay, waxbana maanu arkayn. Waa runtood, waxba may arkayn. Ceeb weeyaan waxaasoo kale. Garoonkani maanu garoon caadi ahayn. Haddaanad markaa laydh haysan ood ogtay garoonkan inuu, magaranaysa, dundume yahay oo, magaranaysa, hadhow fiiniso lasoo qaadanayo, maxaad ciyaarta u qaban weyday labadii duhurnimo kowdii? Maxaad u qaban weyday eed, magaranaysa, fiidka ula sugaysa? Ila garoon meesha kuma haysidee. Garoonkani waa dundume, waa la arkayaa. War waan idin furaya khadkee, suga. Waxa weeye garoonkani waa dundumo, waa la arkayaa. Haddii aad og tahay inaad hadhow u baahanayso tooshash iyo waxaas, sababta aad garoonkan ugu qabanayso ciyaara maxay tahay? Maxaa garoonka Muqdisho lagu qaban waaya ciyaartan? Ya ila waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii maanta la odhan lahaa waa nin reer Muqdisho, garoonkiina na ammaanaysiiya, ammaanaan iska baahannahay, waxaan rabnaa koobkii gobollada inaan ku qabsanno, Farmaajo ma diidi lahaa bay kula tahy? Ya Farmaajo ma diidi lahaa haddii la weydiisan lahaa garoonka waxaan u baahannahay stadiumka magaalada Muqdisho in lagu qabsado? Waxaan malaynayaa, magaranaysaa, u ogolaan lahaa Farmaajo, wax odhan lahaa kaalaya, soo dhawaada, ku qabsada, magaranaysaa, hawshiina. Habeen iyo maalinna waa lagu ciyaari lahaa garoonkaas. Garoonka Muqdisho waa kan, waa idin tusayaa, habeen iyo maalin waa isku mid. Waa kaas leydharka ku xidhan, soo ma arkaysaan? Leydharka caalamkaa ku xidhan dee, leydharka waa kaas. Leydharka garoonka loogu talagalay waa kuwa xagga dambe, waa arkaysaa ma filaya. Kaas waa kii Muqdisho. FIFA way aqoonsatay, waxaanay tiri waa garoon caalamiya ayay ku sheegtay FIFA. Waxaanu jiraa muddo bila, muddo bil quraa lagu aqoonsaday, bil weyn, wax ka badan maaha, muddo bilaa lagu aqoonsaday. Kaagana dundumadana imise ag joogtay? Dundumadana waxaan ag joognay 30 sano ayuu saha garoonka Hargeysa. Sheekh Aadan Sunne, Ilaahay ha barakeeye, maalin dhoweyto wuxuu yidhi garoonkani waa dundumo, hala burburiye buu yidhi. Wallahi wartiis arrintaas waxa weeye way igu soo dhacday, waana ku saxsanaa sheekhaas. Wuxuu yidhi garoonka stadiumku waa dunduma buu yidhi, maaha garoon laguma sheegi kara buu yidhi. Culammadii baa xataa aragtay aan ciyaaraha iyo waxaa xiisan jirin. Marka waxa weeye Muqdisho horta kubadda way jecel yihiin, waa run oo kubadda way naga jecel yihiin, kubaddana wakti bay siiyaan, garoonkoodiina saasay u dhiseen saas waa kaas. Maanta waxa weeye markaad Google-ka geliso garoonka Muqdishoa kasoo baxaya, garoonka garoomada Soomaaliya marka la geliyo kan baa kasoo baxaya, kan Hargeysa ma soo baxayo. Waayo ka Hargeysa waa dudumadii, waayo ka Hargeyso ma garanaysaa cid kusoo daraysa standardkiis, standardka caalamiga ma buuxin ka Hargeyso. Iminka haddaad Google-ka geliso Ood istiraahdo garoomada Soomaaliya, aad istiraahdo bal weydii Google-ka, garoonkan buu kuu soo saaraya, kaas buu kuu soo saaraya, wacdalla kaasuu kuu soo saaraya. Soo maad garan? Kaa Muqdisho oo qura kuu soo saaraya haddaad iminka weydiiso ood Google garayso "What are the best stadium in Somalia?", kaa Muqdisho ayuu soo saaraya oo kaas. Soo maad garan? Kaas ayuu odhanayaa, waxa weeye garoonka ugu wanaagsan Soomaaliya, "What are the best stadium in Somalia?" Haddaad weydiiso kaas buu kusoo saarayaa, uu toos kuu hoos geynayaa. Waa sababtaan iminka mar dhoweyto aan baadhay, Googlekan ka baadhay, intii aanan barnaamijka soo gelin Googlekan ka baadhay ka Muqdisho, uu ii soo saaray. Waa kaas, noocaasuu soo saaraya. Weliba waa habeen iminka, waa habeen waqtigaa la sawiray garoonka, waa habeen. Ka Hargeysana waa kan, ka Hargeysana waa kan. Kaas faynuuska, magaranaysaay, waxaa la yidhaahdo triiga, khashaafadii aroosyada, waxaasaa meesha lala hordeeya. War waxaan waa la ceeboobey, inaga daa, inaga daa. Waxaan ballan ku qaadayaa, waxaan idiin soo dhiibayaa 100 midh oo laydhkaa iminka idin tusayaya ayaan idiin soo dhiibayaa. Soo sheegta Muuse Shaaniyo, Muuse Shaani habaarqabow, habaarqabow, Muuse habaarqabow, meesha lagugu soo dirayo soo sheeg, soo sheeg. Waxaan meeshaad ku haysaa garoon maaha, waa ceebays, garoon ceebays weeyaan. Ta kale, maxaa dadka loo soo lugeynay? Maxaa bare loo soo lugeynayey? Maxaa soo loo soo lugeynayey haddiiba garoonku uu noocan yahay? Garoonka habeenkii aan lagu ciyaari karin muxuu yihi? Ila ciyaartu waa adkaan kartaa. Ciyaartu maalintii inaad qabsataan weeyaan. Maalintii waa in la qabtaa ciyaarta, waa in 1da duhurnimo la qabtaa. Waan ogahay 1da waa kulayl, sababta loo qaban lahay waa kulayl. Garoonka Hargeysa Stadium xagga sare kama dadna. Kulaylka waxaa keenaya de garoomada caalamka aan ku aragnay waxa weeye xagga sare ka dadan yihin. Garoomada caalamka aan ku aragnay xagga sare ka dadan yihin, xagga sare ayay ka dadan yihin dhammaantood, laakiin kani xagga sare kama dadnade. Markaas sababta iminka 4ta galabnimo ay u qabanayaan ciyaaraha waxa weye wax kale maaha, waxay dadka leeyihin, waxay isleeyahan ciyaaradu ahayd ka qabowd. Ka Muqdishona waa garoon dadan oo si caalamka hadda weeyaan waa lagu ciyaari karaa, cadceed iyo waxaas ma jiraan, roobna ma arkaysid. Garoonka iminka stadionka hadduu roob ka dao, khalaas, way u dhamaatay. Hadduu roob ka dao, way u dhamaatay, laguma ciyaarayo, waayo xagga sare u ka furan yahay. Maha garoon dee standardkiis garoon dee in lagu ciyaaro. Yaa yiri ku ciyaaraba? Yaa ku yiri ku ciyaara? War meeshan garoon ma yaallo. Reer Burco xalayta waxay yidhaahdeen, reer Burco xalayta waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ka qayb gelaynaa bay yidhaahdeen tartanka ciyaaraha Soomaaliya 21-ka. Tartanka ciyaaraha Soomaaliya ee gobollada dhan waxaa la qabanayaa 21-ka, sanadka 21-ka bishiisa shanaad baa la qabanaya. Bishiisa shanaad ayaa waxaa la qabanayaa koobkii gobollada Soomaaliya o dhan, 18-kii gobolba. Markaa Burco waxay yidhaahdeen, annagu waxaan ka qayb gelaynaa koobkaas, waayo koobkan Muuse Shaani uu dhigay ama koobkan dee stadiumka lagu dhigayo laydh ma laha, dhakadu way banaantay magarasa garoonka. Roob eeg, hadday ceedceedu ku dayso, roob baan ku daynay. Hadday ceedceedu ku dayso, roob baan wallahi ku daynay. Roob baa soo daaya, roob iminka dee weli dee magaranaysaa xilligii roobka laguma jiro, laakiin dee roobka xilligu doonuska Ilaahay keeni karaa, soma? Roobka waa raxmad Alle, Ilaahay xilligu doono ayuu keeni karaa, xilli Alle iyo xilligu doono keeni karaa. Iminka haddii roob soo doo, waa lagu kala ciyaarta, waa lagu kala tegaya. Haddii ceedceedu kullaatana, waa lagu kala tegaya. Ceedceedu hadday kullaatana, waa lagu kala tegaya. Markaas garoonkaas 30-ka sano dundumada ahaa ee ilaa maantana dundumo ah, waxa weeye waa in dadka ganacsatada caadigii ay garoomo caadiya dhistaan. Waxaan kula talin lahaa dadka Hargeysa degani, war waxaan garoonkani garoon maahe, kanna ha la baabiyo, dee waa dundume ee Sheekh Aadan Sunna sheegay, meesha ha laga saaro, xaafad walbana garoon caadiya ha laga dhisto, lacag ha lagu bixiyo. Garoonka lagu leeyahay Faynuus, Faynuus xaafad shidanaysay ayaa loo keenay oo dadku ku ciyaarayeen. Dee dowladdaad sheeganaysaa maxay tahay markaa? Ta kale, cashuurtii dadku meedahay, cashuurtii dadku meedahay, cashuurtii dadka waxa weeye waa la cunay, lacagtiisi waa la cunay. Garoonkaas dadkii dhisayey way khiyaameen, tuugay haayeen nimankii garoonkaa dhisayey. Waa arkaysaan inaanu garoon hayn, waa arkaysaan, magaranaysaay, runtii magaranaysaay. Waay qof message soo qoraya. Waa arkaysaan meesha in lagu ceeboobay. Waxaan runtii khadka waa idiin furi doonaa.
Kolley de waa iska dareemaysaan garoonkaas, islaamaha kolba faynuuska keenayaan, kolba laambada keenayaan. Waan siin doonaa dadka. Waxaa kaloon ka hadlaynaa Maxamed Cawaale, lacagtii aad ballan qaaday, adeerow, waa inaad magaranaysaay barh ku wareejisaa ragga Badhan. Badhan caawa si fiican bay u ciyaareen. Runtii gobolka Badhan aad iyo aad buu ciyaaray. Waxaa loo ballan qaaday $120,000 baa la yidhi waa la disiinayaa. Maxamed Cawaale waxaan leenahay, adeer, hadday waxaan run kaa yihiin, 120-kii kun ee tiri waan disiinaya, ragga waxaad siisaa half c, 60,000 c, $60,000 inamaada guddoonsii oo sii dhiirigeli, sii dhiirigeli. Ilaa rikooryaal baa lagu reebay, ciyaar wanaag laguma reebin. Gobolka Badhan ciyaar wanaag laguma reebin, waxaa lagu reebay, la odhan karaa toosh indhaha lagaga qabtay iyo khashaafad baa lagu reebay. Runta marka laga hadlayo, may hadhin raggaas, waayo waxa weeye garoonku dee caadi umuu dhamaystirnayn, garoon dhamaystiran muu hayn. Way ku doodi karaan wallah. Berri haddii wasaaradda tagaan ay dhahdaan garoonka lanagu ciyaarsiiyey, aniga toosh baa indhaha iga hayay oo goolwadaha, waayo labada gool ay khasaariyeen, labadii gool ay khasaariyeen, qof baa faynuus indhaha kaga qabtay inamada. Faynuus baa indhaha lagaga qabtay, faynuus iyo toosh. Bal adigu iminka haddii toosh indhaha lagaga qabto, faynuus indhaha lagaga qabto, wax ma arkaysaa? Wax ma arkaysaa? Waa maya de. Halkaasuu mariyey, halkaasuu mariyey, wuxuu u laaday meel aan meeshiiba ahayn buu laaday. Soo mad garan? Marka waxa weeye waxay odhan karaan, ku dacwoon karaan, garoonka markaad dadka ku ciyaarsiinayso waa in wixii o dhan u dhamaystirnaadaan. Maxaa garoonka Muqdisho kale u diiday? Ya war Farmaajoy, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ku barakeeye madaxweyne, garoonkan inoo dhis, garoonkan noo dhis, garoonkan noo dhis. Muuse Shaani waa habaarqabe lacagtii cunay. Assalaamu calaykum. Halow, halow, dadka waan siinayaa khadka, dhammaantiin waa ka qayb qaadanaysaan. Waaye wiilkaas iga soo garaacaya Faransiiskaan umalaynaya. Bal sug, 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 sug. Wiilkaa soo garaacaya, Faransiisku iga soo garaacaya. Bal waan ku, okay, ii kaadiya me, waan furaya khadka, iminkaan furaya. Farmaajo, halkan waxaan kala hadlaya Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Ma garanaysaay, waxa weeye madaxweyne, garoonka Hargeysa caawa waxaa loo shiday faynuus, faynuusna nama wadayo. Madaxweyne, dhalinyaradu waxay kaa codsanaysaa, anagoo afkoodii ku hadlaya caawa, inaad garoonkaas gacan ka geysato oo sidaa Muqdisho aad ka dhigto. Ilaa waxa weye labada garoon waa isku mid ah. Adaa wadan, asalaam calaykum, waddanka adaa maamule. Haalow.
وعليكم السلام.
Xageed ka soo jeedaa? Qabiilkaaga laga rabaa. Barnaamijka toos ma bilaabayna, sii wada shargaree. Halow, haye.
Dhulbahantana, walaal.
Waan iga gaarsiiya Farmaajo fariintaas. Waaye nin Dhulbahantaa baatay. Horta ciyaartii Baran iyo Hawd sideed u arkaysay?
Walaalow, ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, laakiinse ciyaartu aad iyo aad waxay u xumaatay markii ay ciyaartu dhamateen, ciyaartoyda tooshka indhaha lagaga qabtay. Waxaa kaloo jirtay in khadku uu xumaaday, laakiinse khadkuusan xumaane garoonka dhexdiisa laisku dagaalay.
Khadka internetka waxa xumeeyey shirkadii Somtel waa laga qaaday, Telesomna iyadoo maba soo baahayso. Somcable shirkad la idhaaho Muuse uu share ku leeyahay ayuu meesha keeno oo aada u xun. Sax, waa gartay, waxba hayn hay.
MMT haddeer kaamirada xitaa ay Somaliland National TV ay ku baahinayaan waa camera aad u hooseysa. Waxaa ka maaragtay fiican tan ay Astaan haysato, xitaa ka wariyaal fiican. Astaan baa ka wariyaal fiican, laakiinse maaragtay waa loo diidan yahay Astaan inay tabiso ama ay garoonkii duubta, ciyaar wax ka duubto. Marka waxaa loo TV-ga xitaa baahinaya waa TV-ga Muuse Bixi wiilkiisu leeyahay, MMTV.
Sax, waa gartay.
Marka taasina cadaalad darro weeye iyaduna.
Mee kamarada wax lagu duubaya waa kamarad lagu kasoo hadhay baan malaynayaa 70 dhashkii ama 1920kii wax lagu duubi jiray wax ku duubayaan oo dadka aan caadi loo arkayn. Waay kamaraddu way liidatay, laydhku wuu liitay, khadka internetku wuu liitay, oo shirkadda Somcable la dhahayo oo shirkad ba ahayn ba ayaa khadka caawa sii deynaysay. Marka ad dhammaan waad dhaliilaysa. Maca garoonka ka waran, garoonka su kuleeyahy?
Garoonku dee waa kuwii lagu ciyaari jiray 1977-kii.
Waa gartay, garoon waxa weeye laguma sheegi karaad leedahay.
Waxaa la quman in lagu ciyaaro maaragtay garoonkan, maxaa la yidhaahdaa, garoonkan Cabdi Bile Lascaanood.
Garoonka Cabdi Bile Laascaanood ma leeyahy leydh? Ma leeyahy leydh? Ma leeyahy lighting systemkiisa ka waran?
Layd ma laha, laakiinse garoonka Hargeysa xitaa musqulo ma leh.
Garoonka musqula male, Faysal Caroobaa sheegay meel loo kaadi taga male. Waa run, garoonka ma laha musqula, ma laha, sax.
Meel loo kaadi taga male oo
Waan gartay, gidaarkaa la iskaga qabtaa kaadida, wax weyn maahe, waan gartay. Marka Cabdi Bile garoonkaasi ma leeyahay suuliye isagu?
Ah, suuli wuu leeyahay, wuxuu leeyahay ilaa saddex suuli buu leeyahay iyo laba qol oo locker room ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa niyo dowlad baad soo qoraysaa Somaliland iyo war waa isla yaaba niyow. Waa Laascaanood baa le garoonkooda suuliley, garoonka Laascaanood baa suulile. Saa adiguna halkan indhaadkaan kusoo qoraysaa FIFA Somaliland. War naga aamus, wax dhintaa tee meesha ka bax. Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ka codsanaynaa, Hargeysa waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, inuu garoonka Muqdisho kale noo dhiso.
Farmaajo waxaa ka codsanaysaan inuu garoonkii Muqdisho kala dhiso, FIFAna aqoonsato.
Ama Hargeysa caasimadii labaad tahay, Muuse Shani waxba waxba meesha ku
Sax. Mee ma dhisayo, maca ma garanayo meel laga soo cidda garoonka standardka qandaraaska qaadanaysa. Muuse ma garanayo. Muuse nin aqoon la maaha, waa nin Ilaahay nagu soo habaaray oo inkaar qaba. Waa lanagu soo habaaray ninkaas, waa lanagu soo habaaray. Waxaan ma garanayo, garoonna ma yaqaano, geel buu raacaa ninkani. Waan gartay.
Referee-ga Ugandaiska meesha maxaa loo keenay?
Referee-ga Ugandiiska waxa weye waxaa loo keenay qof aqoon laan meesha joogin. Referee-ga Ugandiiska ciyaarahan oo kale cid qabataa la waayo oo dee tababar soo qaadatay baa la waayey, ma garatay? Marka Ugandis iyo Gaaniisba waa la keenaya, meesha way joogaane. Taasna waa dhibaatooyin baa naga haysata xagga referee-ga, ma garatay? Reer Muqdisho refereeyaal wanaagsan noo soo dira, walaalayaal. Ugandis alla af macma afkiisa ma garanayna, xataa afku ku hadlay ma garanayan raggani sirwalayaasha kale.
Ciyaartoyda Muqdisho hadii laga keensaday, albiisarayaashana de Muqdisho laga keensaday waa
Meel ciyaartooga ciyaaraya waa reer Muqdisho. Referee-ga laba nin boo Muqdisho baa ku jira. Ninkan Ugandiskaana waa la keensaday Ugandis.
Waxaa u ciyaaraya ilaa saddex ciyaartooy oo Muqdisho ka yimaada oo reer Muqdisho dhalad ah.
Sax.
Yusuf Lambas isaga Lascaanood waa u ciyaar, laakiinse waa ciyaartooy dhalad oo de maaragtay reer Lascaanooda.
Yusuf Lambasa waa nin laakiin Muqdisho ka ciyaari jiray, laakiin dee saa ku darso.
Ha, laakiinse Muqdisho ha ka ciyaaro, laakiinse ciyaartoyda Awdal ee saddex ciyaartooy waa reer Muqdisho iyagu.
Awdal saddex baa u ciyaaray reer Muqdisho, waa run. Awdal saddex ciyaar jaawey oo reer Muqdisho baa u ciyaaraya. Awdal lafteeda way fahansantay filinka, way fahansantay, Muqdisho u yaaceen, waa gartay.
Hawd waa oo kale.
Ya, waa gartay.
Hawd, Hawd, Hawd.
Haye.
Hawd goalkeeperkeeda reer Muqdisho, isaguna Muqdisho ka ciyaara.
Ha. Ha, maya, waa laogyahay Hawd waa xaggaasa reer Muqdisho weeyaan. Daadan anaga maxaa noo diidaya Muqdisho? Muqdisho dadkeeda miyaa laga maarmaya? Horta midaan kuu sheegaya, Muqdisho dadkeeda ka maarmi mayno. Goolwadayaasha oo dhan waxa weeye waa Muqdisho u badan yihiin. Ciyaartooga ugu fiican waa reer Muqdisho. Referee-ga ama sirwalaha waxa loo yaqaano ama albitraha ay u yaqaanaan reer Muqdisho waa reer Muqdisho. Markii nagu filaan waayeen sirwalayaashii, waxaan tagnay Uganda. Zimbabwe baa jooga, sanku intaa leegiyey. Meeshu waxa weeye waa meel waalatay weeyaan, meel cid koobba in la qabta may ahaynba, waayo waxna waa lagu ceebay meeshan. Waan gartay.
Ciyaartoyda caafimaadkana?
Caafimaad walaal ma laha, suuli baan lahayna. Maxaad caafimaad ka sheekanaysa? Maxay tahay caafimaad? Maxay yaa caafimaadka baadha? War meesha suuli ma laha garoonku baan kurniyo. Garoonkan Hargeysa Stadium suuli la gala ma laha. Faysal Coorabaana sheegay oo yihi meesha wasiirkay kaadi qabatayoo meel uu ku kaajo waayey, markii dambena gidaar ku kaaji.
Wasiirka ciyaaraha waa kee?
De maya, ninkan Dhulbahantee Salmaan Cali Korre ayaa wax la yidhi kaadi qabatay, ma garatay?
Haye.
Garoonkan lacagtiisa waxaa urursaday Muuse, ma garatay, oo cunay. Maca lacagta ka soo baxda laguma celiyo garoonka.
Ciyaaraha waa qolob, wasiirka ciyaaraha waa qolob.
Waa nin Garxajisa weeyaan oo Habarnisa.
Ninkaas garoonka Burco waa inuu dhisaaniyo. Burco garoon bay u baahan tahay waxa looga
Waa lacagta muxuu dhisaa niyo? Lacagta dad buu geeyay, kuwaasaa cunadee, ma garanaysa? Isagu lacagba ma arkaba, ma fahanti? Nimankan Muuse jin caydhaa meesha jooga. Muuse oo waxaa jooga aan hal waxaa laga qaadaa qofka soo galaya garoonka 3000 oo shilin. 3000 oo shilin baa laga qaadaa. 3000 oo shilin waxaa urursada Muuse. Wasiirku waxba ma arko, wasiirka yaan la eedaynin ya.
Dollar ahaan mise dhigata $1 ma tahay?
Waa dollar iyo barme, waa waxa weye waa $0.5 weyn lacagtu.
0.5. Ma gobolada.
Laakiin de waxaa gelaya, mataqaana, waxaa gelaya 20,000. Ciyaartii ugu dambeysay 20,000 oo qof baa daawanayay, 20,000 oo qof, ma fahanti? Caafimaadkooda lama baadhin, way isku dhadhawaayeen, coronavirus baa jira. Ciyaartooga caafimaadkooda lama baadho, garoonka suuli ma laha, laydh ma laha, ma garanaysaa, marooxada ma laha, roobku waa soo daynaya meeshu. Dee garoon laguma sheegi karo, waa waxa weye waa Daahir yaa Shamis waxaan oo kale. Waan gartay.
Waa sal, waa futsal.
Waxa weeye waa isku dhexyaac weye, waa garoomadii lagu ciyaarayay iska dee waa xerogeel weye, waa meel iskaga ordo weye, ma garatay?
Gobolada bariga ma waxa waa soo gabagabeynaya gobolada bariga, maaragta waxyaalaha looga reebay.
Marka waxaan leenahay Farmaajo, waxaan leenahay dhaqaalaha waxaad nagu soo dhiibtaa Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha, lacagta la soo gaadhsiiya.
Garoonka ha la dhiso, garoonkani san kuma eegan karno, waa dundumo. Naga soo gaadha, naga soo gaadha Farmaajo.
Lacagta ugu horreysa anaa ku deeqaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay oo ku salaamaya Darwish. Waay, waayahay, Daraawiishtu waxay leeyihin ba ciyaartii lanagama badin. Waay, waxaan siin doonaa dadka kale khadka, aad baa u badan yihiin caawa dadku. Barnaamijkana fadlan sii wada gudbiya oo share gareeya, pageska dhiga si loo arko. Waxaan runtii ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xukuumaddiisaba, golaha wasiirada. Garoonkii Hargeysa waa arkaysaan. Garoon runtii laguma sheegi karo, waa dundumo. Garoonkii suuli ma laha. Maanta hadduu qof wasiira kaadi qabato, gidaarka lagu qabto, wax istaaga lagu kaajo, waa dembi weyn. Haa, soo dhow, haye.
Fiicantay.
Waan garta, waan fiicanaya. Xagga ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Axmed Dhagaxe. Waa laba meelood baan ku yar saxayaa.
Haye.
Goolwadaha reer Hawd waa nin reer Hawd oo weligiina dhinac uga bixin, inan yar buu ahaayo, anigaas layfa u garanaya. Waa dhawey nin baa yidhi waa reer Muqdisho, ma garanaysaa?
Waa gartay. Waay, Muqdisho miyuu tegay mar mise waa?
Hawd buyuur weeya, Shaafici baa la idhaa. Waxa weeyaan bardaas ka soo jeedaa, waa nin yar oo dhalinyaro aad u daayar oo reer maaha Muqdisho iyo meel toona mutig Burco mu gaadhin.
Waa kaa qaaday munay, waa kaa qaaday. Haye, waan gartay, haye.
Tu kalaan kuu saxayaayo xaggan qashaafadana dee reer Hawd may shidine, TV-ga qarankaa shidayay oo.
Dee innaga horta anigu maan odhan Hawd baa shiday, ma garatay? Hawd arrintaas meesha raggan meesha jooga ayaa garoonka xoolihiisi cunay, garoonka in dhaqaalihiisi la cunay maog soo ma ogid horta oo lacagta laga ururiya aan la gelin.
Way jirtaa, xaggaa dhaliil badan bay dowladdu ku leedo, dib u dhac weyn baa garoonka ka jira.
Garoonka Muqdisho wuxuu jiraa hal bil buu jiraa inaad ma garatay?
Aad iyo aad.
Dee maantana standardka FIFA aqoonsatay.
War.
Garoonka stadiumkana dee 30 sano ayuu jira, waad garanaysaa, ilaa intii lagu soo ciyaarayay.
Aad iyo aad.
Dee meeshiina maanta wixii way isbedeleenoo garoonka waa inuu habeenkii lagu ciyaari karaa, garoonku waa inuu leerhkiisu dhamaystiran yahay. Faynuus iyo khashaafad lala meeraysanaya waa ceebdee.
War maya, garoonku waxay ahayd ciyaarta ina subax laga dhiga haddii ma garanaysaa sidaa tahay.
In subaxa laga dhigay horta wallahi.
Dee laakiin waxa weeyaan inaad waxa weeye anagu rabshadna ma wadno, si wanaagsan bay ciyaarta.
Maya, waa si wanaagsan, waa Hawd waxa weeye waa adigu dee iminka waan soo baxnay, maasha Allah.
ciyaartoyaduba.
Ciyaaraha kalena waxaanu rajeynaa inaan koobka qaadno.
Dadka kalena waxaan u sheegaynaa in beesha wax dhibi oolin loo cidna dee isdilayne.
Mee, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Si wanaagsan.
Dagaalka mee, ragga bariga Sool iyo aad baynu u ixtiraamayna, waan soo dhaweynaynaa si fiican oo bilaa dagaal.
Waxay muujiyeen ciyaar wanaagsan wanaagsan oo sanadka kubaddu walaa maca Hawd walaa wax kasta iyagaa ka kubad wanaagsan oo.
Sax. May, kubadda wallahi way fiican yihiin kubadda farda weyn, farda weyn soo dhaweynaa ragga. Anigu waxa weeye inagu qoladaas lanagama maray xagga barigooda, barigaas waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad, aad baan ku
Waa ku salaamay, Libax, Libax reer Hawda. Waay, waayahay, waxa weeye annagu waan soo dhaweyneynaa Sool, waxa weye waa Daraawiishtii Baran, waan soo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum. Nimankaa Baran way si fiican bay u ciyaareen, wallahi waa run. Waay, dadka kalaan siinayaa, si wanaagsan bay u ciyaareen Baran. Waa ragga ugu kubadda wanaagsan leh intii dadka ciyaarayey, waa arkayseen. Maaha, ma garanaysa, qabyaaladii waxaas maaha in la qabyaaladiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo barnaamijkii?
Haa, barnaamijkii baad ku jirtaa. Waa naga kubad wanaagsanaayeen, anagoo Haw taageersanaa, haddana way naga kubad wanaagsanaayeen, waa arkayseen. Barnaamijkaad ku jirtaa, xageed ka soo jeedaa?
Waa Soomaali baa ahay, walaal.
Soomaali reer Muqdisho hata miya?
Maynada Soomaaliga, qofka Soomaaliga caadiga baan ahay. Waa laba mid baan niyo rabay inaan
Dee Soomaaliyaad ka tahay, xageed ka soo jeedaa? Ma aad magaalo lahayn? Soomaaliya way badantay, xageed ka soo dhalatay?
Halkeed ka soo de horta de mid iga dhegeyso horta, iga dhex gelina.
Haye, bal Soomaaliya ku wada waaye.
Barnaamijkaagu aad buu wanaagsan yahay, barnaamij xun maaha. Laba mid un baan laakiin aanu kaa sixi lahaa, ma fahanta?
Haye.
Waa ta koobaadee, in adeerow horta ninku hadduuna naftiisa wax u qaban, cid kale waxba uma qabanayo, moogta?
Waa gartay.
Markaaniyow qabiiladan iyo howlahan aad ku jirto intaas kaga dhex baxdo, maad naftaada wax u qabatida? Guri yaroo laba maqsin oo guri yaroo.
Waa naga tag waaryaa, hoy, naga tag, jeegaan iyo jeegaantu dhashay Soomaaliya kasoo jooga kulaha, waa naga tag waaryaa. Waay, waxa weeye waan ka jawaabaynaa su-aalaha. Waxa weeye dadka noocan oo kale ah ee isqarinaya, waa Muuse in adeerkii baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahy ceebtan garoonka dul hoganaysa ayuu rabaa inuu jiho kale u magaranaysa ayuu geeyo. Soo mad garan? Soomaali waa tahay oo Soomaali waa inaad tahay, waa magaranaysaay. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ah, walaa soo dhow. Wuxuu rabaa ceebtan meesha khashaafadaha lagu shidayo, ma garanaysaay, aan waxba ahayn ayuu rabaa inuu magaranaysaa na wax kale loo dhigo. Soo dhow walaal, waa ku salaamaya.
Walaalo, waa dhawahay, waan kaa
Haye.
May maqashaa, walaala?
Waan ku maqlaya, haa. Waan ku maqlayaa. Halow, gabadhan siinaya, qofka kale haye yar kaadiyo, qofka kale soo wacaya. Halow, may maqlaysaa? Halow. Ah, ka xumahay waay, gabadhaas waan kusoo celin doonaa, khadka ka xumaaday. Asalaamu calaykum. Qofka kale khadka boobay. Ha, asalaamu calaykum. Halow, ha, soo dhow. May maqlaysaa? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Barnaamijkaa toos ku jirta, xageed ka soo jeedaa? Waa lagu weydiinaya.
Walaalo, dee meel kale maahay, waa Badhan.
Badhan baad ka soo jeedaa, maasha Allah. Haye.
Absolutely. Ii wara, Mawlido.
Waan fiicanahay. Ka waran ciyaartooy Badhan ay wadato?
Waar waxa weeyaan, maasha Allah bay ahaayeen. De waynu arkayna ciyaar fiican bay soo wadeen intii ay goolku ay socday amase dee ciyaaraha Somaliland ay socdeen. Hase ahaatee dee wixii caawa lagu dhigay Badhan, walaal, wax la qaadan karo ma aha. Waynu arkaynayo dee wax aad naga saaran ma ay ahayn in ma garanaysa inamadii tooshash indhaha looga qabtay. Sidaasna dee rakoorihii ugu dambeeyey lagaga dhalsaday.
Marka adigu waxaad leedahay inamada lagama badiyeene tooshashkaa lagu qabtay ayaa keenay baad leedahay badiska.
Absolutely, been ma aha walaalo, dee waxaynu wada arkaynay bay ahayd.
De haye, tooshashka gobolka Hawd kumuu qabane, waxaa TV-ga ku qabtay, TV-ga meesha joogay ee khashaafada sitaa ku qabtay, laakiin dhalinyarada Hawd si fiican oo ixtiraam leh u ciyaarayeen. Qof ku xanaaqay oo Hawdi miyuu jiray?
May jirin, waa runa, laakiin dee wixii falaashyada iyo tooshashkay la soo baxeen maxay ahaayeen?
De walaal, garoonku waxa laydha ma laha, dee laydha ma laha.
Dee haddaanay lay lahayn, ummadda maxay soo lugeynaya, walaalo? May ummadda sii daayaan oo dhahaan caalamka ugu shaqo taga oo dee ciyaaraha uga soo ciyaara.
Wallahi garan mayna, waxa weeye dadku may ogeyn, dee caawun baa la fashilmay, ma garatay?
Maya walaal, fishiladii tii ugu weyneyd baa dhacday kowdhe, laakiin waa waxaan waa wax laysku bartay, khiyaamo qaranna way ahayd oo dee gobolka loo waday. Hase ahaatee waxa weeyaan dee inamada reer Baramoodkana waana arkaynay ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen intay ciyaaraha ciyaarayeen. Hase ahaatee dee nimankii Hawd waxay sameeyeen iyo dee Arabba, de Hawd bayaan oran, dee cid kaleba yaanan qaadine.
Waa gartay, haye.
Marka dee inaad arde wax xunna waa la sameeyey oo dee
Inamadu gobolka Hawd, walaal, gobolka Hawd anaa kasoo jeeda oo gobolkaygu yahay, wax ceeb oo dhalinyaradu Hawd si fiican bay ula ciyaareen, waanay soo dhaweeyaan dadkan bariga ka yimaada, weliba gaar ahaan ama reer Sool ama reer Badhameed, oo waa meeshay dee asal ahaana laga soo jeedo. Marka TV-ga qaranku qaladkuu sameeyey dhalinyarada.
Ciyaartii galabta dhacday in lagu celiyo ayaa quman, maxaa yeelay dee waxaan walaal wax la qaadan kara ma aha.
Walaal haaye, ciyaarta lagu celiyo horta waa gaar, waa gaar taasi.
Aanay lahayn.
Horta ciyaarta lagu celiyo waa gaar, laakiin tooshku lagu qabtay inamada Hawdna waa hayey, inamada Badhanna waa hayey, ma garatay? Tooshku Badhanoo qoran laguma hayay.
Laakiin absolutely tooshku walaal wuxuu hayay markuu ciyaaryahan Baran kasoo jeeda uu siiyey goolka laado, markaasna uu hareer mariyay kubaddii uu ciyaarayay.
Kamarada dib baa lagu noqonayaa.
Aadiyey goolka.
Waan gartay, sax.
Marka walaal waxa weeyaan markii horeba waxay ahayd meel, ma garanaysaa, qol laysku soo xidho, la yiri kubad baa la ciyaarayaayo, ummad baa laisdhex gelinayaa, dhalinyara lasoo, ma garanaysaa, lasoo bandhigaya. Hase ahaatee walaal wax ciyaara meesha kamay dhicin. Cadaalad darradii awalba meesha taallaa haddana de si aad iyo aada loo wada arkay oo ma garanaysaa meesha ka dhacday.
Waan gartay. Markaa adigu ciyaarta lagu celiyaad leedahay marka.
Laakiin mar haddii haa, waxaan aaminsanahay in ciyaarta lagu celiyo, waayo markii horeba garoonkan garoon u diyaarsanaa ee gobolada Somaliland inuu qaabilo maba uusan ahayn.
De walaal, aqoonsi ma haysane horta, ictiraaf meesha ma yaallo.
Ma lahayn.
Ictiraaf meesha laguma hayo. Muusena lacagtii garoonka waa cunay, ma garatay?
Absolutely, been maaha.
Dadka shacabku waa dad wanaagsan, iyagu waa kuwa dee khashaafadahan iyo waxaas dee iyagaa intii iftiinka iyagaaba soo qaaday. Markaa meesha lama aqoonsada. Muusena dhaqaalihi waa cunay de. Markaa waxa weeye iyagan ka sugaynaa bal wixii ay sameeyaan.
Bal waan eegnaa walaalo, waan ku salaami.
Waa mahadsanta. Waay, qofka ku xiga. Asalaamu calaykum. Haa.
Ciidaadii murgaftay.
Waa qof xanaaqsan weeyaan. War xanaaqina caadi u hadal, maxaad la colaysanaysaa? Hooyu caayaa ka waran, doqon midhan baa kusoo wacaya. War caadi u hadla, garoonkan garoon maaha hadeer. Waaryaa, halow, halow.
Murgaftay.
Saqjaan weeyaan ka hor ya. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaikum barakaat. Xageed ka soo jeedaa? Qabiilkaaga noo sheeg. Waa heega weyne.
Maanta live waan la socday, waa inanta Cabdila Sacad.
Inantii Cabdilla Sacad ee Sacad Musaate, soo ma? Cismaan Cumar Doole, aad baan ku salaamaya.
Garoonkii horta, garoonkii waan dhegeysanay, garoonkii suuliya male xamale waan ka xumay, laakiin garoon
Garoonka horta inaad gabadha Cabdilla Sacad aad tahay, runta ka sheego, garoonkana suuli ma leeyahay horta garoonka stadiumka?
Garoon horta anaa kuu sheegay, waxaa tiri Muuse Bixi lacagtii waddanku cuna.
Sax.
Garoon cusub baa dhismihiisu ka socdaa 250-ka moji inaad maqashaan, mala socotaa horta?
Xaafadda 150-ka u garoon ka socdaa, waan gartay, haye.
150-ka wada 250 waxa ka xeela ka gasho weeyaano, garoon 2 sano dhismihiisu socdo ayaa la waday.
Sax.
Marka maayarkan baa lacagta kolba ku bar jarjaro, laakiin waa la dhisayaa dhismo garoon cusub. Marka xagga Xamara noola carar, waa naloo dhisayaa wadankii.
Waa gartay. Sidee u arkaysay?
Fahamtay?
Ya, waa gartay, haye.
Halkaa yara.
Haye.
Maxay madarkis intaasaan kuu sheegay in garoon cusub
Garoon dee garoonka 150-ka laga dhisay ma xaafad baa loo dhisaya? Anigu waxaan ka hadlayaa garoonkan imika stadiumka inamaa lagu soo lugooyey.
Dowladdaa dhisaysa oo dhib male.
Oo garoonka xaggaasa u raraysaan miya?
Dhisaba waa xaafadii kale.
Waan gartay. Marka sidee u aragtaa cadaalad darrada runtii garoonka caawa dee faynuusiya lala yimid?
Liibaano, meesha qabiil iyo wuxun baad la soo fadhiisatahay. Cadaalad darana walaahi may jirin. Hawd iyo Badhan labadii gobol ee wada ciyaaraya.
Maya, Hawd si fiican bay u ciyaareen, laakiin waxaan ka hadlaya waxay ka cabanayaan wasaaradday ka cabanayaan oo waxay yidhaahdeen khashaafada indhaha nagaga qabteen oo laba gool bay ayay dee arki waayeen bay leeyihin, ma garatay?
Khashaafadaha markaa maynamada lagu sameeyey, khashaafada halkay taaleen waa tii taalay garoonka walaale. Ma marba la dhaqaajinay.
Dee iyagu waxay iminka ku doodayaan in ciyaarta lagu soo celiyo, laakiin runtii si fiican baa loola ciyaaray.
Horta ciyaaruhu marka horeba iska cadaalad may ahayn oo ciyaartooyada lasoo imika Amiin Xersi Dheere la idhaahdo waa iska cabuusay, wuxuuna ka yimid Qadar, xulalka Qadar buu ciyaaray.
Waa gartay.
Marka reer kastaba ama dad kastaba iyagunba iska soo adkeynaya ciyaaraha. Marka haddii de ciyaaruhu qoloba qoladay ka fiicnayd unbaa lagu kala qaadaya unbaan malaynaya.
Waan gartay. Marka adigu nidaamka Muuse waad kasoo horjeedaa sooma, adoo Cabdilla Sacade?
War Muuse dadka la hor cararayna, dhalinyaradu waa la dadku way isku dhex jiraan, dhamadana way isku dhex walaaqsan yihiin. Adigu Hawd baad kasoo horjeeda?
May, Hawd baa waan nahay badde, Hawd waan taageersanaa, ma garatay?
Ay.
Marka waan ku salaamaya inaadan waa mahadsan. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Waxaa tahay kolley gabadhii habeenkii dhow lahayd, soo maaha? Wiil cida galaabaan la socdaa.
Maalin kasta waxaad la soo fadhidaa un dadkii iyo dhalinyarta isku dirkooda iyo ciyaarahan iyo waxaan qabiil maahe. Liibaan walaal, dadka ka xid ka xid.
Waayo, iminka waxaan umalaynayaa habeenadii dhaweyd horta Habeenadii dhaweyd waad taageersanayd, laakiin waxaa la moodaya caawa in xoogay reernimaa kaa hadlinaysa.
Kubadda isku dira. Anigu intii xaqa un baan sheegaya, intii xaqa sheegaya.
Okay, waa soconaysa.
Ilmaadeeradii run buu albaabada kasoo xidhay ninka, soo ma ogid?
Waa gartay, Muuse.
Markaa waxbuu cunay iyo lacag buu cunay, lacagta adaa cunay malaan u malayna oo qurbaa lagaaga soo dira.
Muuse naf ma laha kolley, soo ma?
Ciyaaraha laga hadlaya, Muuse lagama hadlayna. Ciyaaruhu waa xaq bay u
Muuse waay, xagga shaqaalaysiinta ka waran?
Kaa yar bay la Qadar baa looga yeedhay. Reer Burco maxay la qaylinayaan? Hargeysa wixii joogay miyay wada tartami karayaan ku Soomaaliya ka yimid oo maalin kasta ciyaara?
Horta walaal, hal su-aala iga jawaab. Muuse cadaalad ma sameeya mise ma sameeyo? Su-aasha iga jawaab, si fiican uga jawaab.
Muuse cadaalada?
Ha.
Cadaalad wallahi horta madaxweynaha waa la isku geeyo, ummadoo dhan baa walaalka wada cabanaysa. Cadaalad wadanka kuma arka horta. Qaar badan baa halkan igu laa reerka xitaa way sheeganaysa.
Waa si wanaagsan.
Walaal, ma sheeganay, ma qof baa reeraan ma sheegan.
Mee Cabdilla Sacad baa tahay, wallahi xalaala xalaalaa tahay. Cadaalad darrada Muusena waa ku muuqataa.
Wallahi.
Jigjig waan ogey, waan ogey, waan ogey, maasha Allah, waan ogey ya.
Dee Muusena cid kastaba taageer waa ahayd. Dee aniga NGO baan ka shaqeynaya, lacag fiican baa qaaday, waa layga soo handaraabay. Markaa inaan qof kasta xaqiisa ha kacsado.
Maca Muuse waxaa kaa soo handaraabay Muuse?
Haa, Muuse iga soo xidhay NGO-da.
Waa gartay, maasha Allah. Me annagaa shaqo ku siin doonaa, annagaa shaqo ku siin doonaa. Hay'adu waxay wada degan yihiin ambassador areadaasay degan yihiin. Inaan baan kugu xidhi doonaa, shaqo u shaqa tag walaal.
Dee
Sax.
waxaaba waa la wada xidhay wadankii, war ma haystid, xabada kama shaqaysa ku.
Ma hay-adihii dhammaan? Me annaga hay-adahaygu way joogaan. Waxaa joogta MSF baa joogta, waxaa joogta magaranaysa kuwii Qaramada Midoobey, United Nationki baa jooga, DARIS baa joogta, Data and Research Solution baa joogta, UN Habitat baa joogta. Marka xarumaha ugu waaweyn xaggaas daantaasi ku yaalaane. Dee waa adigii xididkana lalahaa wiilka magarasa Garxajisecda gale wada socday, xagga adigu taga, anaa ku habaynaya adiga.
Anaa ku habeynaya.
Halkaa waan tagaayo, waan tegaya, igu hadlay, waan tegaya.
Aad baan ku salaamay walaal, mahadsantay, maasha Allah.
Haye.
Waa mahadsantahay. Waayey, gabadhaasuna waxay ahayd Cabdilla Sacad. Aan soo dhaweynaynaa inantaa walaashiina. Waaye, qofka kale ku xigaan siinaya. Waad arkaysaan, Muusa shaqadii kasoo handaraabay inantaas. Inantaas waa Cabdilla Sacad kawdhi. Muusa shaqadii iga soo handaraabay oo iga soo eriyey bay tiri. Shaqa imika raadinaysaa, waad dareemaysaan. Halow, waar kaagan xanuunsanaya, maxaad ii soo garaacaysaa adeer? Maxaad ii soo garaacaysaa? War naga baxniyo, waa bahal doqonaba kani. Laba qol maa degti, saddex qol maa degti kulaha. Maadan ku aroosaya markaa saddex qol degayo. Waa naga tag hore, na dhaaf. Ha, soo dhow. Ha, halow. Waa halow, waa ku maqlaya. Heegada caaw nafta hayse.
Anigu waxaan leeyahay, ma garanaysaa?
Ha.
Dee inoo qashaafadaana leeyahay, waxay hayeen uun baalki badan hawduweynayn dhalahayn baa leeyahay.
Dee nin hawd oo hawd boynaar way hayeen. Khashaafadda ma meeshaa lagu qabtay dee khashaafadda, ma garat?
Takale ku cesho, ilaa takale daawo, fiideoga ku ceshada. De fiideogu markaad ku ceshata daawato kama khashaafada waa la baktiinayaa, waxaa kalaa laga geenaya. Khashaafada waaba la baktinaya, hoos loo dhigayaan. Marka kale bal ku yara cesho fiideoga.
Waa gartay. Waayo, localnimada waa is dhaafaya. Sax.
Ya.
Haye.
Takalana garoonkii, garoon kalaa noo socday insha Allah, iyo shabac laydhaa, inkastoo lacagta marba ku bar go-ayso.
Oo xagee ka socda?
Haddana garoonkii kale ka fiican baa ka socdaa meel Hargeysa dee.
Waan gartay. Marka adigu waxaad leedahay ciyaartu khashaafadda.
Ciyaar wanaagsan bay. Takalena waxaa leeyahay ciyaartooydana leeyahay Xamar baa laga keenay.
Ha.
Ciyaartooy u dhashay Xamar oo ciyaartooy ilaa malaa hal sano waxaan dhamayn buu maqan yahay oo tegay Xamar dee.
War waxaan ku weydiiyey, Muuse lacagtii garoonka ma cunay? Adigu ma xataa Sacad Muusaate?
Ya.
Sacad Muusaate adigu miya?
Daladki waraanu bar aha.
Waayo, Muuse lacagtii garoonka ma cunay mise ma cunay mise muu cunin? Oo garoonka stadiumka lacagtii loogu talagalay ee kasoo baxaysay garoonka in lagu celiyo soo maaha? Khashaafad lagu sameeyo iyo suuliye lagu sameeyo soo maaha?
Muuse ciyaaro isagaa warka haynaade.
Dee ciyaar haddaanu aqoon, muxuu meesha kasoo doonay marka? Meesha haddaanu ciyaar aqoono, ciyaaruhu ilaa wasaaraddan ba ayaa jirta ya.
Xabadda dhacaysa iyo jiida hore weyaan Muuse.
Jiidee hore socon maysee. Dhalinyarada Muuse lacagtii garoonka laga ururinayay, iminka maalin walba lacag baa la ururiya, $100,000 baa la ururiya. Maxaa garoonka laydha lagu samayn waaye ya?
Lacagtu way kala kordhay, 5,000 baa la ururiyaa. 3,000 aad ku ogeed waa laga xilmaa laga tegey, 5,000 baa la ururiyaa imika.
5,000 haddii la ururiyo, waxa weeye lacagta kasoo gashaa boqol, ma garanaysaa, wiigii waxay noqonaysaa ilaa $300,000, ma garanaysa? Lacagta hagee la geeyaa marka? Dhul buu ku iibsadaa soo ma?
Ku iibsadaa jeedaa, dhul soo dadkiiba ku haysta, dadku ku haystaabe.
Marka adigu saad u aragta arrintaasoo maaha qalad weyn soo ma?
No, horta haddii mar dhinacna laga eego waa khalad, dhinacna haddii laga eego way saxan tahay.
Waayo, dhinaca xagee ka saxantay markaa? Bal ii sheeg.
Dhinacay ka saxan tahay dhinaca horta dhinaca ciyaaraha ku gudan yahay.
Ya.
Dhinaca ciyaaraha garoonka uu lacagtiisa cunay dee.
Ha.
Inkastoo garoon kale uu ku maslaxayo uu leeyahay garoon kale dhisayaa shabaco oo adigu dee garoonkan kale ka weyno adu wanaagsanoo xaabado fiicanna loo dee aduu taarabuu meel fiicanna le.
War garoon la dhisayo adeer, kii dhammaaye garoonka sida adigu 30 sano u jira, ma garatay? Annaga garoon xaafad laga dhisayo, garoon xaafad yar laga dhisayo, garoon xaafadeed ah noo sheegini.
Ma garoon xaafadeed, garoon xaafadeed maaha saacad.
Waar imika Muuse ma lacagti ma cunayo, tuug ma yihi mise maaha? Noo sheeg, nooga jawaab su-aasha.
War stadiumka xaafad baa lanayo.
Waar naga tag xaafadaada iyo aabbahaaba dhakada ku cunay. Annagu garoon yaro xaafad meel 150 laga dhisay noo sheegaya oo 2 mitir. Ruuxan iyo way waaleyin bareerkan. Muuse waad ogta ciyaaro shaqo kuma laha, waa runtiisa. Horta mid uu ku saxan yahay wiilkani Muuse, ciyaaro shaqo kuma le, mana yaqaano ciyaar waxay yihiinna, ma faa'iidadoodana ma yaqaano. De mana kubadna ma ciyaaro Muuse, weligiina ma ciyaarin kubad, waa geli jire. Halow, caalam baa laga hadlaya. Garoonka Muqdisho wuxuu noqday garoonada istaandarada FIFA ay qoonsantay buu noqday. Haa, soo dhow. Waay, xaggee ka soo jeedaa? Waa kaa qaada walaal, xaggee ka soo jeedaa? Waan gartay, Warsangeli, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa aad rabto inaad dadka u gudbiso ku daawanaya?
Weli horta anagu kolba dee Warsangeli ahaan waxa weeyaan dad baanu nahay Soomaali weyn aaminsan oo Kan iyo waxa la dhaho Somaliland anagu ma aaminsanin ba anagu, ma garan.
Somaliland ma aaminsan, waan gartay.
Allahuma mustacaan calaa ma tasifuuna. Waxa weeye dhalinyaradaas waxaa u tagtay meesha awal baqarad ahayd. Dadkan waxa weeyaan dadkan dad la ururiyay bay ahaayeen, dad sax maba ahayn ba, dad mateli kara Baran ma ahayn. System ahaana nagumaba hoos tagnoba wax Somaliland la dhaho.
Dhalinyaraduna markaa waxaad leedahay waa dad la ururiyey, Warsangeli ma ahayn dhalinyaradu, maaha miya?
Ma ahayn, ma ahayn. Hal ama labaa kaga jirtay oo keliya un baa kaga jirtay. Waxa kaleeto waxa weeyaan wax ururisa bay ahaayeen oo ka yimi Bari bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Garow bay ka yimaadeen, Xamar bay ka yimaadeen. Dhowr dad la ururisa bay ahaayeen oo aan mateli karin. Macnaha haddiiba systemka aanu hoos tagno oo system aan hoos tagno haddaanu ka qayb geli lahayn oo la dhihi karo waxbaa laisku darsaday, ma ahayn dadkaas dad sax ma ahayn. Waxa weeye dad lasoo afduubay ahaayeen oo meesha khasab lagu keenay, iska riwaayado bay ahaayeen, ma garanaysaa, meesha laga mataliyay. Marka totally waxa weeye waxaas wax qalada bay ahaayeen.
Waa lasoo afduub baa lagu soo kaxaysta baad leedaho, meesha afduub baa lagu ciyaarsiiyey.
Afduub baa lagu ciyaarsiiyey, totally wax khaldan bay ahaayeen. Marka systemkaas waa system khaldanba weeye.
Waa gartay. Marka gobolka Badhanna ma matelaan baad adigu aaminsantay?
Maba matal, totally maba matalan. Marka waxaan leeyahay xaggan kolada anagu dadkaas dad walaalahay.
Way xaaladda garoonka ma ka yara warrami kartaa say kula eegta adiga?
Waa ka warrami karaa.
Sa xaaladda garoonka ka warran, waa sidee?
Wallahi horta dee meesha garoon horta ma jiro. Waxa weeye waa isha macalin oo de waa la wada arkay oo wixii meesha socday. Marka garoon ma jiro meesha. Xilligii Siyaad Barre uu, magaranaysaa, madaxweyne ahaaba waxa baa ugu dambeysay dayactir ama dhisitaan. Intii uu Siyaad Barre uga tegay unbaa, magaranaysaa, haddana taala. Waxaan leenahay horta Ilaahay oo barakeeyo waan leenahay. Annagu waxa weeyaan waxba kama xuman anagu horumar.
Mee waa runta, intii Siyaad Barre intii uga tegay ayuu garoonku yahay. Waa runtaa, qodobkaas oo kugu taageersanay, waanad ku saxantay, sax, waa gartay. Siyaad Barre hadduu soo noolaan lahaa garoonka Hargeysa uu garan lahaa, waxba laguma darin.
Yes, waa sidii waa tabti uu uga tegi weeyaan. Waxba waxna kuma kordhin, waxna maxay ahateen iskama dhibin, waa welina hoos socdo maaha.
Waan gartay. Marka adigu nin Warsangeliyaa tahay, waxaad aaminsantahay Soomaalinimo. Dowlad aad ku hoos tagtaa miyay jirtaa oo kale Soomaalinimada marka laga imaado, maamul goboleed aad hoos tagtaa?
No, walaa Puntland walaa Somaliland, maba aaminsanin wax Somaliland oo wax Puntland oo dhan maba aaminsanin.
Marka adigu waxaad tahay dowlad gaaraad tahay oo nin magaranayso, sax, waa gartay.
Yes, ha, anugu waxaan ahay maamul baan ahay la yidhaahdo Maakhir State, maamulkaas baan ahay. Waxa weeye maakhirnimadayda iyo maxay ahayd systemkaygaas aan hoos joogaa oo aan adeecsanahay. Marka laga yimaado maxay ahayd calanka Soomaaliya, marka laga yimaado oo Soomaali weyn ku wada hoos joogto oo maanta wax lagu wada yahay oo la wada hoos harsanayo, laakiinse maamulka calan sita iyo maamulka calan sita waxa weeye waxaa ma aaminsani. Waxa weeye Puntland iyo Somaliland labada midna kama tirsan anagu. Waxa weeye anaga Warsangeli baan nahay, waxa weeye dad la yaqaan baan nahay, taariikh la soo tarin jiray, saldanooyin saldano lahaa intaasu sanato, maxay ahayd Soomaaliyada aan wax maamuli jirin soo wax soo maamulaysay, taariikh dheer maxay ahayd kule geyiga Soomaali. Marka waxa weeye dadkani waxa weeye hadda meesha la geeyey oo la ururiyey oo meelaha kala duwan laga keenay, waxa weeyaan dadkaas dad absolute mateli kara magaca Warsangela ama waxa la yidhaahdo Baran. Gobolka Baran maado, gobolka Baran waxa uga shaqeeya gobol Baran la horta maba jiro. Taasaa fake horta, dambi ba waxa laga galay dadka, maxay ahayd, Warsangeli baa dambi lagaga galay. Taa gobol Baran la dhaha maba jiro.
Baran ma gobolkaas ma jiro aad leedahay, Baran wax la dhahdo, waan gartay.
Wax Sanaag wax la dhaho baa jira oo ka tegay Siyaad Barre oo ahaa gobolka Sanaag tusaale ahaa mida tusaale hadda bixinaya. Gobolka Sanaag markuu Siyaad Barre uu dalka dhacaysay dowladiis, wuxuu ahaa shan degmo buu ahaa. Shantaa degmo afar ka mida, maxay ahayd, saddex ka mida gooni waxaa u deganaa Warsangeli u deganaa, halna waa la wada deganaa oo Isaaq iyo Warsangeli waa wada deganaa iyo xoogaa Dhulbahanta.
Waa gartay.
Ceel Weyn oo ay xoogaa Isaaq degan, Isaaq wada degan yihiin, Habar Jeclay baan filaya, Habar Yoonis inay yihiin baan u malanaya, wada degan yihiin ba intaa un baa wada deganaa meesha. Laakiin majority wuxuu ahaa gobolka Sanaag Warsangeli buu ahaa. Hadda waxaa mooda siyaasadda meesha ka socota waxa weeye in qolyahan Warsangeliga in meeshii laga majaxaabinayo
Oo laga qaadayba waa egtay markaa.
Ya.
In meesha laga qaaday waa egtay Warsangeli markaa iminka.
Ha, dadkan dad abdheeda maba ahaba, dadkan dad abdheeda ma aha. Waxa weeye siyaasadda meesha lala ciyaaray iyo gobolka Baran waxa uga shaqeeya gobolka Baran waxaa la dhaho haba yaraato oo jira ma jiro oo total bit. Waxaas waa wax khaldan weeye. Dadkan waxaan leeyahay Gobolka ya.
Sax, soo koob markaa. Soo koob, maxaad markaa leedahay aad kusoo gabagabeynaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa finally waxaan leeyahay dadka degan aagga madaqada Sanaag, dadka degan Oo maxaa dana badan ka dhexeeyaanin. Waxaan leeyahay danihiina iyo ummadiina, magaranaysaa, danihiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta. Waxa gobolka badan la dhahaana ma jirto. Wax halkaa tegey oo la sheegayay maantana lahaana oo caawa hadalhaynteeda lahaayana waxa weeye totally waxaas wax mateli kara ama magaranaysaa lagu soo qaadi kara ma jirto. Gobolka baranna waxa la
Waay, gobolka Sanaag sow idinkuna ma degadin? Nimanka Garxajisna ma degana meeshaas iyo reeraha kale?
Ma diidani inay degan yihiin, Garxajis inuu degan yahay, Isaa qayb kamida inay degan tahay ma diidani. Waxaan diidanahay
Oo weliba iyagu dee majority gobolka yaa ka ah? Ma Warsangeli baa ka ah mise Garxajis baa ka ah?
Majority Warsangeli baa ah. Haddaan laysana 75% buu ka yahay Warsangeli majority.
No, halkaa maad ku yar noqotid halkaa majority-ga waxaa Habar Jeclaa sidoo kale degta, reero badan baa waxaa dega, ma garanaysaa, niman la dhaahdo, muxuu ahayey, iisoo xasuuso niman iyaguna. Marka adigu meesha horta waa la wada degaa, inkastoo iminka dee majority-ga uu meeshaas Garxajis ka yahay runta marka laga hadlayo, reeraha kalena ay kusoo xigaan, laakiin waa in dee horumarka laga shaqeeyo deegaanka. Wuxuu doonaha aaminsana, ama Soomaaliya aaminsanow, ama ma garanaysaa Maakhir ahaw, ama Puntland ahaw, ama Somaliland ahaw, laakiin horumarka meesha deegaanku in laga shaqeeyo oo meelaha kale lasoo gaadhsiiyo soo muhiim maaha taas?
Maya, taas waa muhiim in horumarka laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado oo danaha in laga wada dhexeeya in laga wada shaqeeyo. Taanu macnaha waxa way markastaan uga aaminsanaa, laakiin mid aan kugu noqonay tusaalaan ku siinaya. Gobolka hadda magaaladiisu waxa weeyaan, magaala madaxiisu waa Ceergaabo. Ceergaabo waa la wada degan yahay, waa la wada degan yahay Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbahante.
Warsangeli Ceergaabo kuma badna. Horta Baran sababta loo sameeyey, anigu markaa siyaasadda ka imaado, Baran waa meesha imika la leeyahay Warsangeli baa u ciyaaraya, ma garat? Sanaag Warsangeli kuma jiro imika waxaa ciyaaraya ama Ceer Gaabo kale dadka dee ka ciyaaraya maahaba, qof reer Warsangeli kuma jiro ayay ila tahay aniga oo intaan ka warhayo kuma jiraan, ma garat? Marka Baran baa imika u badantii ma la odhan karaa oo degataan, caadi u degtaan?
No, totally waxaan ku totally informationka aad sheegayso waa information khaldan wey. Totally waxa weeye magaala madaxda waa la wada degan yahay. Waxa weeye waa afar beelood. Afar beeloodkaas waxa weeye Habar Yoonis, Habar Jeclo, Dhulbahanta iyo Warsangeli wey. Waxa weeye taas waxa weeyaan waa marag badoontu, waa la wada yaqaanaa. Cid kasta oo magaranaysaa xogteeda iyo magaranaysaa arrinteeda u dhundalosho, waxa weeye taa muranki kama jiro. Gobolka magaala madaxda waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaagna shantii degmo ahaaba saddex.
Mee Dhulbahanta uu ku jiraa, isaguna uu degaa, sax, waa gartay, haye.
Ha, saddex gobolka Sanaag marka shan degmo ahayd oo dowladdii dhaceysay, saddex ka mida buu deganaa Warsangeli oo u madax banaanaa, caasimadana wuu la deganaa oo dadka ma garanaysaa uu ka mid ahaa. Laakiin isaga wuxaa gooni u ahayd Ceel Afweyn baa gooni u ahayd. Gobolka Sanaag waa gobol weyn, waxa weeye intiisa badan 75% Warsangeli baa degan oo ma garanaysaa ay ku calaamadsan. Isaaqa kaleeto oo jooga ama Garxajis ahaadana waxa weeyaan dee waa Habar Yoonis baa u badan oo cid kaleeto oo ma garanaysaa majority ka ah ma jirto oo marka Isaaqa marka laga hadlayo.
Waa gartay.
Oo Garxajiska.
Waayahay, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay fikirkaaga aadna la wadaagtay, waad mahadsantahay, ku salaamaya.
Waayahay, waay, asalaamu calaykum.
Waayahay, qofka ku xigan siin doonaa, qofka ku xigan siin doonaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, barnaamijka kusoo dhow.
Weliga hadda kuu salaamaya ilaahay, maxaa haysaa?
Waan kaa qaaday barnaamijka, waad la socotaa waan filayaa, ciyaarihii baan ka warramaynaa, saad u aragta adugu?
Waan la socdaa. Aniga nin reer Barmada Warsangeli aan ahay. Horta ciyaar fiican baa horta meesha ka dhacday, ma garan? Guushuna Ciyaartu waa Barmadow iyo Barcad, ma garan?
Sax. Haye, adigu nin waan Warsangeliyaa tahay, soo ma?
Aniga Warsangeli aan ahay, ma garan?
Waan gartay. Adigu ninka wiilkii hadlayey miyaad ka fikir duwan tahay mise isku fikir baa tihi?
In adeer, wiilka dhalinyarada horta waa dhalinyaro Warsangeli oo waxa weye gobolka Baran, waxa weye wax Soomaaliya ka yimi ma jiraan, ma garan?
Inamada ciyaaraya waxaad leedahay waa Warsangeli oo Baran bay ka yimaadeen, waan gartay. Ururisna maaha.
Baran bay ka yimaad, ururisna maaha, ma garatay?
Haye.
Dhalinyarada Baran ka ciyaari jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Dhalinyaro meel kale laga keenana maaha, laakiin side annagu maamulka u dhaliilaynaayo dee carruurtii wiilashii waxa weye toosh bay dhaa uga qabteen, ma garat?
Waan gartay. Oo waxaad leedahay wiilasha toosh baa lagu indhaha laga qabtay, waan gartay.
Ah, reer Hawdna dee waxaan leenahay anagu waa weye waa si fiican bay u ciyaareen, waa aad si fiican bay u ciyaareen, wanaagsan bay u ciyaareen labadaba. Meesha si fiican baa loo wada ciyaaray. Dee dadkuna inaadeen meesha waa la wada degan yahay, dadku waa waxa weeye waa la wada degan yahay.
Waa gartay.
Qofku wuxuu rabaa aaminsanaado, laakiin side dadku inaadeen waa dad wada degan oo waxa weeye wiil iyo abtigiisa wada degan oo maaragtay waxa weeye ilaahay
La wada leeyahay, waa meel la wada degan yahay, la wada leeyahay, waan gartay.
Waa meel la wada degan yahay, Kasoo horjeednaa Muuse Biixi iyo wixiisaas, ma garatay? Waxa uu wato, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Oo dee waxa weeye dagaal baa naga dhaxaya, laakiinse dee dadku anaga waa dadkaygii oo waxa weye waa dadkaygii weeye, shacabkuna waa shacabkaygii, ma garatay?
Aad iyo aad, maasha Allah, si wanaagsan baad hadashay, waan gartay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, aad kusoo koobaysaa, fariintaad diraysa maxay tahay?
Waxaan kusoo gabagabanayaa dee caruur anaga wiilashana waxa weeye kuwa laga keenay ma waa niman baran u dhashay weeye. Marka laakiin taniyo maamulka meesha ka jira dee nakhiyaamay oo markii dee dhigoodhan la dhalaayay toosh waxaan ku markay xaaladii dee xumaatay waa wiilashii waa toosh intaa looga qabtay garoonka bay arki waaye, ma garatay?
Waa garatay.
Uu dhacay, ma garatay?
Haye.
Marka dee lacagtiina garoonkana dee 30 sano ay caasimadii iyadoo ay caasimadii labaad oo Soomaaliya inay tahay, maanta garoonkeedii galabta markii gobolka isku dhacay xabad laambada laga waayo.
Ha, meesha garoonka lacagtiisi Muusaa cunay oo taa waa la ogyahay oo baloodha ku dhistay.
Taas inaadan ceeb bay ku tahay waxa weeye maayarka magaalada iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay Muuse Andara, ma garatay?
Aad iyo aad, meel lacagtiisi waa cuneen garoonka. Garoonka waxa weeye waad arkaysaa xaaladiisa, waan gartay.
Marka waxaa halkaa yimid hadda meesha ka hadlayo lahaa dhalinyarada anaga meelka war dhalinyarada waa dhalinyarada gobolka Baran, annaga waxa weeye dhaqaale hebel iyo hebel ku dhaqaano, ma garatay? Dhalinyaro wax meel kale laga keenayna maaha.
Ninkii hore hadlayay waxaa laga yaabaa inaanu la socon baa laga yaabaa oo dee isagoo aanu garanayn ba.
Socon oo moogta waa lama socon. Marka dhalinyaradu waa dhalinyaradii Baran u dhashay weeye waxa weeye oo Baran ka ciyaari jiray, dhalinyaro meel kale laga keenay maaha. Dadkuna horta niyo waa inay isdhex galaan oo dee dadku waa la meel walba waa la wada joogaa, deeraan waa wada deganahay oo maaragtay Ceerigaabo ha noqoto, meel kasta Burco ha noqoto, waxa weeye Sanaag oo dhan ha noqoto, dadkuna
Waa la wada degan yahin, waa la wada degan yahin, maya taasaa runa.
Ixtiraam iyo Iyo sharaf iyo wanaag ku wada degan baynu nahay oo Sida dee dadka koonfur oo islaynayo oo intaa dhib iyo dagaal iyo ku dhex jira maaha, ma garata?
Sax, taasaa runa. Sax, waa runta.
Dadka waa dad
Waa dad isdhalay weyn, waa dad isdhalay weyn, dad isdhalay.
Dhalay oo wiil abtigiisa weeye.
Sax.
Maaragtay wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxa weeye qolo walba la ciseeyo, ma garata?
Waa sidaas weeyaan, waan gartay. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waa mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan sunna kuu salaamaya.
Waaye wiilka ku xigaan siinaynaa. Wiilka Warsangeli wuxuu sheegay isaguna inuu nimankii ciyaarayay ay Warsangeli ahaayeen. Qof walba fikirkiisa waan dhegeysanaynaa, qof xanaaqsan, qof magaranaysa si wanaagsan u hadlaya, qof. Asalaamu calaykum, soo dhow, halo.
Halo.
Ha, waan ku maqlaynaa si wanaagsan. Ha, xageed ka soo jeedaa?
Walaal, ku salaamaya Mawlido.
Waan kaa qaaday walaal, xageed ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, waan gartay. Horta Togdheer
Waxaan aad uga xumahay maanta nasiib darrada garoonkii oo bilaalayd iyo dee saa u madow, nasiib darro weeyaan.
Waan gartay, gobolka Togdheer baad ka soo jeedaa.
Sameeyo mahayno.
Gobolka Togdheer baad ka soo jeedaa, markaa yaa tahay, deegaankeed ka soo jeedaa weliba gaar ahaan?
Waxaan kasoo jeedaa beesha Garxajis.
Waan gartay. Garoonkii waa isaad u aragtaa markaa garoonka caawa maxay ka dhacay?
Waxaan u arkaa garoonkii meesha dee ceeb inaga dhacday, wax kororsadaa la islahaayo dee dhalinyarada dhex geliya.
Haye, sax.
Halkaa waxaa ka soo baxay ceebtii iyo waxqabad la'aantii iyo Muuse wuxuu meesha yebyadayay badeexadii dee ma halkaasay ka caddaatay.
Garoonka caawa, garoonka intaa leeg ee dadka intaa leeg joogeen, shamac baa loo shiday, waxaa loo shiday faynuus baa loo shiday. Miyaanay ceeb ku hayn 30 sano garoon noocaasa in la garoon lagu sheego oo lacagtiisa la cuno, Soomaaliyana ay bil garoonkeedii lagu aqoonsado? Miyaanay ceeb hayn arrintaas? Halow, waxaan ma leeyahay gabadhaas waa ka go'ay, oon ka xumahay, oon ku soo celin doonaa khadka mar labaad. Soo garaac. Ha, asalaam calaykum, soo dhow. Holen, khadka Holen baan qabanaya. Aad baan waan ku salaamaya, kusoo dhaweynaya naadir. Haye, waa kaa qaaday. Ninkii Garxajis miyaa?
War waa ninkii Sacad ugu siciida ku yidhi.
Ha, soo dhow, haye.
Horta laba arrimood, kubadda iyo khashaafadii laisku qabtay baan ku horeynaya.
Haye.
Deni khashaafaddaa laisku qabtay dee dadku wada arkaya horta kowdhe.
Haye.
Meeshana waa ceeb qarsoonayd oo caawa u fashilatay oo hore loogeyn oo ciyaaraha waad ogeydo kowdaa la bilaabi jiray.
Kowda duurnimaa la bilaabi jiray, laakiin cadceedda yar kulaatay imika, waan gartay.
Markii laba labada ciyaarood la ciyaaraya kowdaa ta hore la bilaabi jiray.
Waa run.
Dabadeedna ta dambena afartay bilaabi jirto, la islamaba gaari jirin qoraxda goor idhaahdo.
Waan gartay.
Tan dee waxay hal ciyaar keliya maanta oo dee quarter finalkii oo dabeedna waxa la bilaabay afartii iyo xoogaa, dabadeedna qoraxdii baa ka dhacday waa tan.
Ceebta waxaa keenay 90-kii daqiiqa dhammaaday.
90-kii baa dhamaado, waa tan nus saac lagu daray, nus saacahaasa ceebta keenay.
Waa runtaa, sax, haye.
Dadkuna markii hore meeshiiba lama socon bilaaleegtada waa khashaafadan dadkii indhaa lagaga qabtay.
Waan gartay.
Xitaa labada inanee hore ee badan ka socday labadaba birta ku dhufteen.
Inankii ku xigayna hawda isaga laftiisu way qabatay, dee way qabatay shaafa khashaafad.
Qabatay, uu bartaasna ku dhuftay.
Sax.
Marka horta taas waa taasoo dee waa fadeexad soo baxday oo meesha ciyaartaa dheeraatay baa fashilisay.
Waa gartay, garoonku maaha garoon dayacan, ma waa bilaa lama dayac tirin garoonku, waa garoon dayacan weyn, sax.
30-kaa sannadood meeshii lahayd nabad baanu nahay oo maamul baa naga jiray. 3 sannadood buu stadiumkan iminka Muqdisho 3 sannadood bay nabad salka yara dhigtay, weli aanay nabad wada ahayn.
Weliba 30 sano inay ka badan garoonku intuu dhisay way ka badan tahay 30 sano.
Garoonkan waxaa la dhisay waqtigii Ingiriiska baa lagu leeyahay.
Wallahi waxay noqon kartaa 50 sano ama dhowr iyo 50 sano ayuu imika sidaa yihi.
Waa 60 sannadood garoonkan laakiin.
60 sannadood, sax, haye.
Garoonkii Muqdisho ee dee dumay ee Afrikaanku u ahaa beyska. Dee saddexdii sannadood imika Farmaajo joogay baa garoonkan dib loo dhisay.
Garoonkan caalamiga imika Muqdisho laga dhisay, Farmaajo dhisay, sax.
Ciidamadii Ugandhiiska ayo wixii joogay Amisomtaa laga raray oo dib loo habeeyey.
Waan gartay.
Dee caawa siduu egya waad aragtaa, wuxuu la jaan qaadaya garoomada caalamiga.
De waa garoon imika, garoonka imika Paris Saint Germain ku ciyaartay Faransiiska iyo kaas waa isku mid, dee waxa weeye waxba farq, sax.
Markaa meeshu waxay fashilisay horta Xamar waa meel qarxayso oo wixii ka dhacayay iyo qiyaamihii Ilaahay oo dhan ka dhacay waad ogey.
Waan gartay.
Meeshii baa stadiumkeeda saas u egay, tanna waa tan. Markaa waxay ku kala muujinaysaa meeshaana in waxqabad ka jiro iyo dowlad daacada oo aan lacagtii jeebadaha ku guranayn. Kana iminka 5,000 ee kasoo baxaysa xitaa buu jeebada ku guranaya, iska daa wax hore loo qabtay.
Waan gartay, haye.
Taas waa fashilkaas, isaga waa la wada arkaayo, dee isagu sharaxaad badan ba uma baahna.
Waa gartay.
Aan arrinta ninkii odayga ahaa ee Warsangeliyey hore, labada ninkii hore hadlayay.
Ha, ninkii hore, haye, ninkii hore, sax.
Ayaan isagana arrintiisii ku wax yar ka odhanaya.
Ka jawaab, ilaa nin gobolkaa u dhashay oo kasoo jeedaatay, ma garatay, sax.
Gobolkan u dhasho wuxuu yidhi Isaaqu halkaa yare Ceel Afweyn bay degaanay, meel kale ma degaan buu yidhi, inta kale annagaa gobol kale.
Wiil xanaaqsan yar oo yaro xanaaqsanaa wiilkii, waan gartay.
Hayo, waa kii kooxdii baraneed ee la wada garanayeyna ku sheegay urur meelaha laga soo ururiyey wadamada kale.
Wiil kale laakiin soo galay Warsangeli oo arrintaa.
Kale lahaa waa inamada iyadoo wada garanayna.
Waa gartay, waa gartay.
Horta gobolka Sanaag meesha la yidhaahdo run mid buu ku sheego, marka beel ahaan gobolka degaanka ugu weyn Warsangeli baa degan.
Deegaanka ugu weyna gobolka maxay?
Ha, gobolka marka beeluhu intay degdegaan la xisaabiyo, beesha ugu degaanka ballaaran waa Warsangeli.
Waa gartay, gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Haye.
Laakiin degmadan Ceerigaabo uu leeyahay xoogaa Dhulbahantaa buu ku yidhi iyo xoogaa Isaaqa baa degan, baa nala degan.
Waa gartay.
Degmada Ceerigaabo Dhulbahanta waa degaan, Isaaquna dee Habar Jeclada iyo Habar Yoonista, weliba majority Muuse Ismaaciil nimanka la yidhaha ha noqdaan.
Sax.
Saddex reer waa degaan magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo.
Laakiin waxa u badan Muuse Ismaaciil baa u badan, sax.
Muuse Ismaaciil baa majority u badan magaalada degmada Ceerigaabo, laakiin Dhulbahanta iyo Habar Jeclada iyana waa degaan.
Waa si wanaagsan, haye.
Oo dee reerba dhinac buu kasoo galaa magaalada.
Waa gartay.
Haba lagu kala badnaado.
Sax.
Nimanka Warsangeli la yidhahdaa tuulo degmada Ceerigaabo wax kutuma laha.
Waan gartay. Ceer Gaabo degmo kuma laha Warsangeli.
Ceerigaabo Warsangeli waa joogaan, baayac mushtar bay ku leeyihiin, weliba way kaga baayac mushtar iyo dhaqdhaqaaq badan yihiin Dhulbahantaa marka la eego.
Waa gartay.
Laakiin degaan wax la yidhaahdo, dee degaan baa lagu xisaabtamaaye. Iminka ninka dee Ciidagale Salaxley buu degay oo Hargeysa waa degaan.
Sax.
Laakiin iyagu tuulo Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo xukunta maba lahayn Warsangeli.
Sax, waa gartay.
Dhulkooda bara baa xukunta. Markaa Ceerigaabaa degaan ku hay iyo waxaad u sheegto dee waa Majeerteenkii Kismaayo joogay oo kale.
Waa gartay, haye.
Majeerteen baa ugu dhismay iyo wax walba badnaa Kismaayo.
Berigii hore.
Dee haa, degaanna may hayn.
Waa gartay. Marka deegaanka iyo inaad magaalada camirtaa way kala duwan yihin baad leedahay, camiraadda magaalada.
Duwan degaan iyo camiraad.
Deegaanka waxaa la idhaha qofka dee ka awow dee u tirsanaya meesha oo caadi u deganaa dee ilaa dhowr iyo toban awow tirsanaya, sax.
Dee ninka halkaas Halkan kasoo galo, midna halkan kasoo galo ee magaalada caanaha keenay bartaa kasoo gala baa leh.
Caana diiqda xoolaha dee waan gartay, si wanaagsan.
Xoolaha dee ee arigiisi dee koonahan daaqayo, midna koonahan ka daaqayo.
Waa sidaas maya, sax, waan gartay, haye.
Markaa degaanku ma laha degmada Ceerigaabo, laakiin degmada Ceerigaabo baayac mushtar fiican bay ku lahaayeen oo ay kaga badan yihiin qolada kale ee Dhulbaante intay doonaan.
Dhulbahanta isaguna ma degaa markaa Ceerigaabo?
Dhulbaante waa degaan asala.
Waa deegaan asala weyn hew, waa deegaanka.
Waa degaan ha lagu kala badnaado. Habar Jeclo waa degaan, Muuse Ismaaciil kule waa degaan, Dhulbaantana waa degaan, saddex reer baa meesha degan.
Okay, Warsangeli baa ku jiray.
Anigu Ceelaf Weyn baan u dhashay oo qolaha uu leeyahay qolaha
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weynna bal ka warran, yaa deegaanka koowaada?
Kuwaasaan anigu ahayo, dee weligay Allahay ma sheeganayo Ceerigaabaa degaan ku ah.
Waay, Ceelaf Weyn.
Iyagoo Sacad Yoonis la yidhahdaa tuulo kuma laha dee degmada Ceerigaabo.
Sacad Yoonis ma degaan Ceerigaabo, sax.
Waxay degan yihiin laakiin Ceel Afweyn bay ay ma jiro.
Gobolka waa degan oo Ceel Afweyn baa degaa kulaan.
Ah, waa gartay, si wanaagsan waa gartay. Maxaad kusoo
Isaguna saas oo kale gobolka waa degan iyo Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo dhulkaas oo dhan buu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la wada degay meesha.
Waa saas baan ku kala cadaynaya.
Waad mahadsantay, aad baan ku salaamaya. Waay way qofka ku xigaa siin doonaa. Ninkaasuna waxa weeye oo Ceel Afweyn kasoo jeedaana sidaasuu u sharaxay. Waayahay, waxaan ku noqonaynaa fadeexadda horta ugu weyne barnaamijka oo caawa saarayay. Maha deegaanada maaha, yaa dega meesha, yaa dega meeshaas maaha. Waxaa laakiin ceebta ugu weyne ay meesha saaran tahay waxa weeye dee garoonkii dhammaabaa shamac lagu shiday, shamac baa caawa la shiday, soo ma garan? Lacagtii oo dhanna waxaa cunay, magaranaysaayey, reerkaa la leeyahay Guuleed Samatar ee weliba Muuse familigiisaa la cunay lacagtii, magaranaysa, stadiumka. Dadku markaas kuwa qabyaaladda ku difaacaya Muuse ee iyagu aan dee arrimahan aanay u muuqan. Ha, asalaamu calaykum. Dadka qaar qeyb baa dee doqomaa moogta. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, haye.
Aad baan ku salaamayaa, Mawlid.
Waa kaa qaad walaal. Xagee ka soo jeedaa deegaanhan?
Waxaan ka soo jeedaa anigu galbeedka.
Gabiiley miya?
Haa.
Waayahay, wixii caawa ka dhacay garoonka see kula muuqata adiga adoo reer Gabiley?
Waxaan doonaya horta laba qodob ka hadlo anigoo taa garoonka dambeysiisanaya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gobolkii ku guuleystay ciyaartii maanta penaltiga ee Hawd.
Waa gartay.
Leeyahay hambalyo.
Haye.
Gobolkii kale ee Badhane iyaguna sida quruxda badan ee wanaagsan iyaguna u ciyaaray ciyaarta adag u babax dhigay gobolka Hawd, iyagana waan hambalyaynayaa. Baasha waa barcad iyo bar madow. Waa inoo iyo sanadka dambe insha Allah, idinkoo aan idiin rajeynaya inaad koobka dambe qaadaan.
Waa gartay.
Garoonkay noqotay.
Haye.
Ta garoonka, Mawlidow, waxa weeye horta waa arrin aad u fool xun in qashaafad lala daba istaago goolka.
Sax, waa gartay.
Iyadoo la karayo walaal in 4 bir oo dee magaalada Hargeysa 1000 shirkadood oo leyrkaabaa ka jira, in waxay ahayd dee laambadaha lagu xidho waa isla garanay. Taa waxa weeye haddaba arrinku meesha wuxuu yaalaa yaa shaqadan iska leh?
Waa gartay.
Shaqadan walaal waxa iska leh wasaaradda ciyaaraha. Wasaaradda ciyaaraha budget baa loogu daray inay koobka gobolada ku qabtaan dhowr milyan oo dollara.
Waa gartay.
Xogogaal wahay, Mawlidow.
Sax.
Waxa weeye waa wasiirka ciyaaraha, waa nin Garxajisa.
War wasiirka ciyaaraha niyow, arrintan horta garoonkan mataqaanaa Muusa lacagtiisa cunay, wasiirkuna lacagta la ururiyo dee wasaaraddu geeya, markaa wasaaradda maaliyadda lacagta xareysa.
Ku sheegna halku geliyo, dhegeyso. Wasiirka ciyaaraha ayaa ka mas-uula ceebtii meesha ka dhacday, lacagtiina wuxuu geeyey.
Wasiirka maaliyadda eeg, horta midaan kuu sheegaya, lacagta wixii finance ee maaliyadda yaa ururiya? Wasiirka ciyaaraha ururiya.
Waar maaliyaddu wuu soo gudbiyaa, wasaaradda ciyaaruhu wuu soo gudbiyey.
Wasaaradda ciyaaruhu haddaad dowladnimo wax ka garanayso, financeka wasaaradda magaraysa maaliyadda ayaa lacagtan dadka laga ururiye daawadayaasha ee garoonka jooga. Wasaaradda maaliyadda ayaa magaranaysaa toos lacagtaas juwanka u jarta, iyagaana meesha fadhiya, waana Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire Muuse ku wareejiyaa. Markaan iyo lacagtan Muusa cunaye ha kula magaranaysa wasiirkan iyo waxaan aad leedahay waa lacagta isagaa mas-uul qaatay, muu qaadan, ma garatay? Runtan ka hadal.
Dee waan ku cadaynaya walaalay, dhegeyso. Eeg, ta dadka laga gurayo, Mawlid, halkan doonana lagu soo gelaya way dambaysaa xisaabteeda iyo kala gooshakeeda iyo dee ama way musuq maasuq ama khasnadii kuridi, taasi way dambaysaa. Laakiin ciyaaraha waxa loo sii diyaar garoobay sanadka budgetka 2020-ka ayaa lagu sii daray.
Waar budgetka marka laga imaado, garoonkan waad arkaysay 60 sano imika sidan yihiin, ma garatay? Waa 60 sano maaha 30 sano maaha, ma garatay?
Waan gartay.
Garoonkii Muqdishona bilba ayuu caalamku ku aqoonsaday, ma fahamtay?
Waan gartay.
Adna aqoonsi iska daaye, shamac baa la shidanayaa, khashaafad yar baa lala meeraysanaya, faynuusyaa dadka la weydiinayaa. Ceeb miyaanay ahayn? Maxaad u difaacaysaa Muusahan tuugga ee meesha jooga eed runta ugu sheegi lahayd? Maxaad arrintaa
Adigu maxaad adeerkaa difaacaysaa? Adeerkaagan lacagta loo dhiibay ee meesha fadhiya, wasiirka ciyaaraha, maxaad difaacaysaa?
Anugu ma difaacaye, waxaan ku leeyahay meeshan aan horta maba taageersin, maca wasiirka ma taageersin aad ka hadlayso. Waxaan ku leeyahay meesha lacagta dhaqaalihii waddanka waxaa qaatay Muuse, baloodha ku iibsaday, wasaaradda maaliyadda isagaa in adeerkii dhigtay, wasiirku lacagta isagu toos ugu keenaa. Garoonkanna intaasoo sano ayuu saayey, ma garatay? Khashaafadna ma laha, suulina ma laha, xataa suuli ma laha, mana dadna. Marka dayacaadda inaad magaranaysaa meel kale u jeedisa maha.
Wasaaradda magaranaysaayay waxaa ku sheekayso. Marka aad baan ku salaamaya niyow, nin aad u caqli xun baa tahay. Asalaamu calaykum, soo dhow. Haa walaal, soo dhow. Haye, xageed ka soo jeedaa?
Sheegayaa maanta garoonka ka dhacday.
Haye, xageed ka soo jeedaa marka hore?
Waxaan kasoo jeedaa walaalo, waa gobolka Laascaanood baan kasoo jeedaa.
Qolo maate?
Way maqli kartaa?
Qolo maate?
Ya?
Qolo maad markaa tahay? Yaa qabiilkaaga nosha?
Waxaan hay walaalo Dhulbahanta, Dhulbahanta walaalo.
Dhulbahantaate waa gartay. Haye.
Waxaan sheegayaa maanta garoonka waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun oo aad yaabisay siduu u eeg yahay garoonku. Ciyaartooyadii gobolka Baran kasoo jeeday ee xifradda badnaa ee haw darbaaxada kulul ku waabsaday oo indhaha kamarad lagaga qabanayo iyadoo loo jeedo, oo sidaa darteed goor ninka ciyaartooga ah ee recordingka laadayey iyo garoonka waxa la kala dhigayay qashaafad baa udhexaysa.
De walaal, haye, ciyaartooga kamarada u wada haysay, ma Badhan oo qura lagu hayay markaa kamarada? Haye.
Meeshan iyo siyaasad kale ku jirta ee bariga.
Maye, Hawd laftoodu inan baa la waayey dee, inan baa birta dhinac mariyey, inan baa dhinac quucle, muxuu ahaa magaciisu?
Dhinac mariyo ninkan way ka seegtay, ha ka seegtay kuwa walkacbay laba nin oo isku xigba labaduba ay kubadda arki waayeen, waayo qashaafad waxa qashaafad weyn oo aan adduunka kalena madow yahay ayaa la dhex dhigayaa ciyaartoogii iyo meeshii goolhayahu iyo garoon iyo halkii dee uu ninku waardiyeynayay baa saa loo kala dhex dhigaya iyo halkii kubadda uu ka laadayay.
Waa gartay.
Marka wiilka waa war.
Marka adigu waxaad leedahay ulakac baa saa loogu sameeyey, ulakac baa saa loogu sameeyey aad leedahay.
Siyaasad bay ahayd. Rikoodhi beena baa lagu dhigay Baran. Baran waa dhigay waa lagu dhigay rikoodhe beena oo aan sal yaraan lahayn oo ay ka qabteen ay ku guuldarraysteenna waa lagu dhigay.
Waa gartay, haye.
Markaas meeshaa dulmi baa ka dhacay. Somaliland siyaasad way ka fog tahay waxaan kubad in bariga galbeed loo kala gooya ugu talagalay. Waxaan u malaynayaa dee ummad waa dhinac u goosan doona, galbeedka oo dhinac. Siyaasad xumada Muuse halkaasay ka gashay inay goolhayihii Laascaanood ninka weriga ah uu wax ka sheegayay, uu lahaa ninka timaha dhaadheer ee u eeg Afrikaanka, isagoo weriyo isku sheegayo TV-gii qaranka u shaqaynaya.
Muxuu yidhi? Ma Afrikaan buu eegayay buu yihi goloodu? Goormay hayd arrintaas? Maal maqal anigu macaa wahay.
Dhahay ninka timaha dhaadheer Afrikaanka u eeg wuu dhahay, ha inaad wada daawatay mooyaane.
Ma Sool baad ka warramaysaa, Sool?
Sool haa, maalintii ugu dhaweysay isna saasuu lahaa meesha TV-ga.
Dee ninku walaal horta waa runtiisa, waanu tiba dhaadheeriyey Soomaalina uma yaraya kee. Waa arrintaas maynan runahay mise waa been?
Waa ninku waa nin reer Laascaanood oo la garanayo. Isaga maxaa ka galay? Isaga maxaa ka galay? Inuu kubadda la qaybin baa laga rabaa. Maxaa ka galay timihiisa iyo
Mee waa shaqo kaluu galay, laakiin waxa weeye sax.
Ciyaartoyga ugu wanaagsan ka ciyaaraya meesha maxaa ka galay?
Marka waxaad ka xanaaqsantihiin muxuu xabashi ugu sheegaya? Waa gartay, haye. Mee waa qalad, waa qalad weyn qofka in horta astaantiisa la sheego maaha, laakiin ya haye.
Muuse wuxuu ku fashilmay hogaamintii Somaliland, wuxuu ku fashilmay sukeenkii, isagoo aan garoon lahayn oo meel lagu ciyaaro lahayn oo dad indhaha kaga soo saaraya toosh ayuu dhalinyara isu keenay. Muxuu isugu keenaya dadka indhaha ka soo saaray? Reerkan baloodhada boobaya ee imaan kale ee aan dadka ahayn, ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Muuse Shaani ciyaalkiina uu indhahu ka riday, indhihii toosha kaga wada qabtay. Waa waxaana Muuse diin male, idab malaha, isagii waxaa la socda iyo TV qaranka. Dadkan waxaa odhan lahaa dadka ha laga qabto. Kala googoynta Somaliland bay ku howlan yihiin, bici qabyaaladeed baa ku wada jira. Waxay odhanaya hatanaa nagu dhow kaasaa sidii bariga ha tago dhan, waxaas ma soconayso.
Adigu miyaad Somaliland miyaad taageersan tahay? Adigu ma Somalilandnima, Somalilander baa tahay mise Soomaali? Adigu dhulba
Somalilander ma ahaa, laakiin hadda kadib hadda waxaan doonaya kala noqdo sababtoo ah
Somalilander baad ahayd marka hore miya?
Ha, hadda laakiin waa kala laabanaya.
Kala naabo, Soomaaliya kusoo bir, nagu soo bir walaal, soo dhowow.
Soomaaliya u socdaa hadda, sababtoo ah waa adigaa arkaya, waa dadkaan horumarka lahayn ee qadiyadda ah ee qurunka ah ee saa u ficiltamaya ee qabiilka iyo khasrada ku wada dhex jirto ee dadkii tooshashka indhaha kaga qabtay. Dee aad iyo aad baan uga xumahay in
Maye walaal, horta midaan kuu sheegay, midaan ku yar saxayaa, dadka shacabka aad bay fiican, waa dad wanaagsan, laakiin sidaad sheegtayba meeshan Muusa waalaya oo ninka qaladka waxaan oo dhan wada, isagu waxaan dhibaatadan samaynaya ee waddanka aan dhisin ee dhaqaalihii waddanka cunay ee haddana ku doodaya Garoonkaas waa garoon gobol lagu qabanayo, waa qaldan yahay, laakiin shacabka meesha degan iyo gobolka Hawd dad aad u sharaf badan bay ahaayeen baan filaya, waanaad uga mahadnaqday baan filaya arrintaas, waad ila garanaysaa, soo ma?
Gobolka Hawd anu dee wax dhaliilo ma inkastoo haddii laga badiyo qaranboonka ciyaalka ku dareeri lahaa, dee waana laba dhirbaxoo kulkuluna gobolka waa lagu dhigtay.
Waa gartay.
Waa laga qabtay.
Sax.
Gool xalaalo sharaf waa laga dhaqsaday. Rigoora aan jirin way nagu dhigeen oo been ah, aan sir yar raad midna kaga lahayn.
Sax.
Zimbabwe oo lacag la siiyey oo labadii dadka dhexdhexaad.
Ugandis waa Ugandis, Amisom baa laga nin Amisom buu ahaa ninkiisi walaa Amisom.
Weyn bay keeneen meesha.
Sax.
Ha, Ugandiska ay keeneen gool aan jirin buu ku dhigay ciyaalka. Aan dhahay, waa sida markaas Ilaahay baa badda naga qabtay, horta ciyaalkii dakhri ma gaadhin, laakiin Arab baa meesha joogo, heer la dhahaa baa la yidhi Somaliland oo atooreeya oo Arab la dhaho oo abaar qaba baa meesha ka ciyaarayay maanta.
May, wax xanaaqada may samayn.
Horta kaarabuunki waa
Wax xanaaqada lama samayn horta, wax xanaaqada may samayn nimanka, laakiin wasaaradda iyo tiimkan Muuse iyo nimankaasa iyagu.
Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Dadkii qaranka sameeyey. Maanta maye, maanta unbaa la ciyaarsiiyey, Hawd baan odhan lahaa maanta unbaa.
Sool maxay rajeynaysaa? Gobolka Sool.
Nasiib iyo kamarad baan halkaa.
Gobolka Sool bal ka waran, halkay gaadhaysaan finalka koobka, ma qaadaysaan?
Wallahi gobolka Sool waxaan u rajaynayaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay sanadka koobka qolada iskale waa Sool. Waxaan ha iska xiiqaan cantarabaqashka iyo qabyaalada iyo qashinka.
Wiilkii timaa dheeraa wuxuu tegey baa la yidhi Hidda Dhowr buu tegey baa la yidhi, Hidda Biis meesha la buu tegey. Ka waran meeshaas, qofka tagaa ma guuleystee, maxaa?
Meeshaa ma tegin baa la yidhi. Waxa Hidabiis meeshaas ma tegayo, wiilka waa kala dardaaranay. Ilaahay Hidabiis ma geeyo. Hidabiis waa meel ma aha, waa meel qashina, meeshaa ma tegayo. Muuse iyo xolfadiisaa fadhida, waa meel dadka lagu bedelaa la yidhi, ma tegin meeshaa, umana dhowaan baa la yidhi.
Marka koobka idinkaa qaaday marka koobka?
Ilaa hadda aan shabaqiisa la taaban weeyaan. Waa ninkaa diiday ee shabaqiisa diiday in la duqeeyo markoo la taabto, waana ku kalsoonahay ninkaas. Somalilandna sida meel ku gaari mayso. Muuse waan dhihi lahaa ee meesha iskaga baxdaa dhihin, ani waad arkaysaa meesha wadda maad jeexin, waxqabad ma haysid. Somaliland hal wadda kamaad jeexin, waxaad qabatay malaha, dhul baad boobtay un baanu haynaa anagu.
Sax.
Sheeko kale oo kaa baxaysa lama hayo.
Waa gartay, sax.
Naayay caayi jireen oo dhihi jire wax muu qaban. Silaayo in badan wax qabtay, wasaaradaha u fadhiyu dhisay, madaxtooyadu dhisay, kani muxuu qabtay ba? Muxuu qabtay?
Kana ciyaaro ma yaqaane kana.
Heerbuu baroor ku haysta, heerbuu baroor ku haysta, wax kale ma maqan.
Waan gartay, aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaad kusoo gaweynaysaa hadalka ugu dambeeya?
Waxaan kusoo gabagabinayaa dhalinyarada reer Somaliland sidan isku keen maaha. Muusena waa khaldamay inuu dadka garoon kharaaba ugu yeedho ma ahayn. Waxaan kusoo gabagabinayaa inay dhalinyarada reer Somaliland dee isku meesha ku kala dhaqaaqaan, qof walba gobolkiisa uu iska xeerto oo meesha ku darsan iyo ku darso, isagaa u xore laguma haysto.
Waa gartay. Aad iyo aad baa mahadsanta walaal, waa ku salaamaya. Waaye, qofka ku xiga. Halow, halow.
Alo.
Ha, soo dhow dadku.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Ninkii midkaasoo wacay inuu Ceelaf Weyne meelaha ka hadlay oo deegaamaynta gobolka, magaranaysa, magaalada qaabka loo degayo waxyaalaha ka warramay baan rabaa inaan jawaabo. Aan yar baan rabaa inaan, magaranaysa, caddeeyo.
De niyow, indha caddayn baad wadda adigu maystir niyo, waxaagu waa ka badbadis weeyaan barnaamijkaas.
Arindhacadayn isma wadeen iyo xaqiiqadii waxay dhabta tahay baan ka hadlayaa niyo. Anugu dadkuna siday og yihiinba waxa weeye ninkaas nin dhalinyaro ah buu iska ahaa oo iska dhalinyarana hadlay.
Waar dhalinyaro mu hayno, nin xogaalu haayo deegaankana si fiican buu sheegay oo waanu sheegay, magaranaysaa, Ceere Gaabana ma degtaan buu ku yidhi. Maxaa adigu waad soo wadaa marka?
Ma degtaan dee, dadka aanu kala aqoon, dadka hadda aanu kala aqoon waa dhibaata moogtahay. Ninkaan nin xoogaala ma.
Gobolka Sanaag ciyaartooga eeg, dhegeyso, iminka adigu Baran baad u ciyaaraysaa, ma garatay? Baran sababtaad ugu ciyaaraysaa maxay tahay? Ma is weydiisay? Adigu waxaad tiri ciyaartoogii meesha marayay, waxaad tiri Warsangeliba ma ahayn, ururus bay ahayn baa tiri.
Waa xaqiiq weye dee.
De ma ahayn aadan, ma garanaysaa waxaas waxa weeye arrintaas adigu de adiga rayga adiga kuu kooban tahay, laakiin dadkii Warsangeliya ee de meeshan naga daawanaya haddaad dadkoodii tiraahdo waa dad lasoo ururiyey oo adoo Warsangeli sheegay, adoo Warsangeliyaad ka torta.
Anu da Cumar baan ahay.
Niyo dadku waxay leeyihin ninkan Cumar ma ahan iyo waa Majeerteen weeyaan baa laleeyahy, ma garatay? Marka rayga sax waqtigaa waan ku siiyey, maxaad marka kusoo koobaysaa? Bal waaye waan ku siinaya.
Anna waxaan kusoo koobaya.
Niyo ninkaas niyo dhalinyaranimo hadlay oo magaranaysaa qaabka aan xoogaalnimada ahayn aan u hadlay. Waxaan leeyahay niyo Warsangelidi waa dad deegaan oo Cergaab ugu yahay, ninkii garanaya garanaya. Xilligii Siyaad Barre waxa weeyaan reerka keliya oo nidaamka iyo systemka iyo magaaladaas magaranaysaa ganacsiga iyo guryaha ugu badan lahaana iyaga weeye.
Me ganacsi lagama warramin, isaga laftiisu wuu sheegay inay ganacsi ku haysataan, inaa ma garanaysaa aada uga shaqaysataan magaaladaas wuu sheegay, oo runtii waa na xogaala, waan gartay. Haye, deegaan baa laakiin laga hadlaya, deegaan meesha ma degtaa oo deegaan ka caanaha ma keentaa oo ma tahay dad caadi deegaan historically ah ma tahay magaalada Ceero Gaaba laga hadlaya, lagama hadlaya meelaha kale. Gobolka idinkaaba u badan buu yidhi, ma garatay? Sax.
War waan ahay niyo dadka deegaanka ugu badan baan ahay. Deegaanada marka deegaan la leeyahay waxa weeye qofkan caanaha ma keenaa, xoolihiisu ma usoo biyo cabatayaan. Waxa weeye waxaan ahay dadka, waxaan ka mid ahay dadka maxaa caanaha keena, xoolihiisu magaranaysaa ay usoo biyo cabatagaan. Dadka adduunka la yaqaan waa degan ilaa shan qabiil baa degan oo Warsangeli ka mid ah. Waxa ugu caan
Nimanka Ceere Gaabo u ciyaaraya ee gobolka Sanaag matala, qaybna Baran bay ayay ka socotaa, qaybna Sanaag. Sanaag miyaad ku jirtaa dadka ciyaartooga ahaa?
Way ku jiraan ha, inanka kabtanka ahaa oo kaleeto waa ku jira, ilaa afar shan nin baa ku jira oo reer garanaysa Warsangeli baa ku jira.
Iminkaad qirtay inay raggu ciyaarayeen, waa gartay, waa aad ba mahadsanta waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waayi ninkaasuna markii hore wuxuu yihi cidba kumay jirin, laakiin iminka shan Warsangeliya ku jira buu yihi gobolka Sanaag. Waayi, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Salaam.
Waan kaa qaaday, kusoo dhow.
Waa dhowey, maxaa jira?
Waan fiicanahay. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa. Adigu xagga damban ka soo biiray, laakiin waan la socdaa.
Xageed kasoo jeedaa deegaan ahaan?
Waa nin waxaan Habar Aweyn, adeer.
Waa gartay. Garoonkan stadionka iyo ceebahan dul hoganaya sidaad u aragtaa adoo nin Habar Wala?
Nin horta runtii aad baan uga xumahay ciyaartii galabta dhacaysay in maaragtay meesha leer laga waayo oo meesha khashaafadii lagu shidayay. Laakiin dee nin horta Mawlidow, waxaad moodaa inaad wadankii aanad xoogaal u ahayn. Dee garoonku wuu leeyahay, garoonku leer wuu leeyahay adeer, garoonku leer wuu leeyahay oo ciyaari ka horeeyay waa kii shidnaa ee baxayay. Garoonku khashaafada wuu leeyahay, cilad farsamaa ku timid oo maaragtay maanta ku timid oo saas bay u shidmi waayeen, laakiin horta garoonku leer wuu leeyahay.
Waa nin cillad farsamayn horta inaad been ha ku sheekaynin, nin odayna waad u eg tahay. Runtii inaad naftaada ixtiraamtana weeyaan, adoo isle qof difaac ama xukuumad meesha ka jirto oo fashilantay. War garoonkan stadionka suuli wallahi ma laha. Faysal Caloobana sheegay suuli ma laha, iskaba daaba laydh baad ka hadlaysaa, suuli ma laha, soo ma garan?
Ma leer baan ku hadlaynaa mise suuli?
Dee me laydhna male, suulina male garoonkani, ma fahamti? Waxba cillad baa ku dhacday, waxaan iska jooji.
Habar Awal markaan sheegtay markaa waxa inaan qof difaac yahay moodin, inaan Muuse difaac yahay moodin.
Inaad garoonku laydh ma laha ee waxaan ku leeyahay aakhiradaada u turo, garoonka stadionku laydh ma laha, ma fahamti?
Dadka soo wara.
Horaba loo shidi lahaa, horaa loo shidi lahaa, ma garatay? Cillad baa ku dhacdayna waxaas wax soconaya ma ciyaar baa lagu talagalay in lagu qabto caawa, way diyaarsanaan lahayn waxani, ma fahamti?
Dee bal dib ugu
Faynuus baa lala meereysanayay, ma faynuuska markaa la yidhahdo kaasaad laydh u taqaan adigu?
Dee inaad maya.
Ra'yigaaga waan ku siinayaa, si fiican u hadal, si waa ku sii daayay, bal hadal, hadal bal.
Aamin Mawlid.
Ha.
Horta inaad aan isfahano, shaydaankana iska naar hana moodin haddaan nin Habar Awal ahay inaan amba xukuumadda difaacayo.
Mee garoonka in ha loo gurmado inaad tiraaba ahayd haddaad nin Habar Wala tahay caawa, waxay ahayd inaad tiraahdo war garoonka ha loo gurmado, war meeshan ha la dhiso, meeshan waa lagu fashilmay, meeshan khashaafadda laga shidayo ay dadku leeyihiin carruurtaydii baa indhaha lagaga qabtay khashaafad, ceebta intaa leeg, dhaqaalaha waddanka ka soo gala waad garanaysaa. Stadionkan 60 sano imika saaye, 60 sano, ma fahamti?
Maya, horta hadal eeg, hay horta hadalka hayga boodin, ma hadal eeg, hadalka horta hayga boobin inaad hadalka horta mama dhamaysan bay ma horta sugtid aan ku dhamay hadalkii.
Waa ku siiyey hadal ii dhameedaas.
Horta garoonka Ilaahay baa run jecel, garoonka waxyaabo fara badan baa ka maqan marka loo eego, markaynu dowladda sheeganayno, aynu jamhuuriyadda sheeganayno, aynu dal madaxa bannaan sheeganayno, horta ceeb bay nagu tahay garoonkeenu ka nooca u eeg horta u ahaada, Mawlidu.
Kii Muqdisho bil baa lagu aqoonsaday, waana dee dhala, ma garanaysa, habeenkii baa lagu ciyaari karaa, labada habeennimo haddaad soo gasho waa maalin weyn.
Waa runta.
Sax.
Muqdisho dowlad baa dhistay, cashuurtooda laguma dhisin oo dowladaha u dhisay oo way soo dawrsadeen. Horta ka hayna barbar dhigin.
Waa niyow dawarsi maahe, waxa weeye dadkoodaa isku tashaday oo kubadda qiimaheeda yaqaana, meeshana qiimaha kubadda lagama yaqaano imika.
Maalintii la furay.
Dee hoobiyaa kusoo dhacay, hoobi wuu soo dhici karaa oo wax dee dhici karaa, ma garat? Taas ma ceebba?
Warnaad horta garoonkaana barbar dhigina aan ka hadlo, keenan aan ka hadlo, inaga dakaa Muqdisho, inaga dakaas waa Muqdisho ku yaalla, keenan ka hadlo. Horta garoonkan waxyaabo fara badan buu tabanayaa. Ilaahay baa run jecel. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaya, amba Muuse Bixi ha ahaado amba wasiirka ciyaaraha ha ahaado, waxaan ugu baaqaya inaad sidan inay wax ka bedelaan. Sidan waa ceebtaa, waan la socdaa. Garoonka in suuli laga waayo, in maaragta taraabuunkiisu calan cayn ka ahaado, inuuna dadnayn, taa aad iyo aad bay maaragtay ugu dhalilan yihiin, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Carruur yare meesha soo gaaya, Muuse cunay iyo wasiirka ciyaaraha cunay, wixii wax walba meel walba qabyaalad ka dayay. Waxaan leeyahay war nin sidaan isku dhaama xishoodaan leeyahay, meel walba in qabyaalad laga daya maaha, ma garan?
Waa gartay. Haye, qabyaalada in meel walba laga daya maaha, in Muuse in wax laga sheega maaha, ma fiicna, soo maha?
Adeer, Muuse iyo wasiirka ciyaaraha iyo adigaana life ku jiray, anigaba ceeb bay noo tahay garoonka inuu saa ahaado, ma garanaysaa?
War annaga niyo ceeb annaga nagumaha, ma garatay? Meeshan dad baa idhaa waan
Way nagu wada tahay, way nagu wada tahay. Waxaa jira waxa way nagu tahay dhammaanteen baa mawlido, cidna gaara kuma aha, ceeb kuma aha, way nagu wada tahay dhammaanteen.
Xoolaha la cunayo har iyo habeen inaad ka hadasho weyn, ma fahanti? Indha adkaan intaad meesha la timaado inaad tiraahdo maaha garoonku waa iska caadi, tarabuunkiisaan fiicnayn, garoonkuu jajaban yahay, meesha lagu ordayay, ma garanaysaa, maca orodkaan fiicnayn. Garoonkii Muqdishona waad arkaysaa, siidhigii caawa, ninka siidhiga hayay, ma garanaysa ciduu ahaa caawa siidhwalow?
May, ma garan, ma garan.
Waddan AMISOM buu ahaa, waxaa laga soo kaxaystay Muqdisho, ma garat?
De way hagaagsanayeen, waayo waxaan ogahay haddii maanta qof kale qaban lahaa, waxaan ogahay in qabiil laga dhigi lahaa oo cid buu ku foorriyey, cid buu jiday la odhan lahaa. Way hagaagsan yihiin inay ka dhigaan nin aan waddanka u dhalan ka dhigaan.
Ma aha yacni qabiil buu ku foorinaya maaha, laakiin xirfadda refereega ama ninka siidhwalaha xirfaddii ay magaranaysa uu lahaa cid labaa la waayey. Sababtaasaa loogu dalbaday, magaranaysaa, Muqdisho in laga soo kaxeeya ninkan, magaranaysaa, refereega, ma garata? Khibradda ciyaaruhu aad bay nagu yar tahay. Waad ka waraysaa meesha ciyaar cid daraysaa ma jirto. Dhalinyaradu marka koobka gobollada la ciyaarayo qol ay isu yimaadaan, garoomo kale ma haystaan. Meel walba garoon walba waa la iibsaday, waa la bololeystay. Arrimaha haddaad nin habara wala tahay oo xalaala inaan arrimaha ka hadal, aad baan ku salaamay, waqtigaaga ku siiyey. Maxaad kusoo gagabeynaysaa? Waaye waxa weeye garoonka Muqdisho xujuu qof walba ku yahay. Indha adkaan looma baahna iyo hebel baa la caayaya, maxaa hebel loo caayaya kulaha. Waxaa laga hadlaya waa wax caawa muuqda weyn, khashaafad iyo shamac. Haa, soo dhow. Qof shamac sitaa kule inuu hadlaba maha. Haye, waan kaa qaaday. Waxaa xageed ka soo jeedaa?
Waxaan ka jeedaa walaal magaalada Burco.
Haye, magaalada ragga, soo ma?
Haa.
Waan gartay. Waad ogta xulkaagina dee waa waxaa lagu waa la garaaxay xulkaagina, sax?
Haa walaal, waa la garaxay, laakiin de maanta qudheeda dee gobolka Hawda walaal, ma garanaysaa, khaladaad badan buu sameeyey.
Oo khaladaadku sameeyey maxaa kamid ah?
Dee markaa walaal ciyaarta inaad daawatay maji inaan muu faaray mid gobolka kasoo jeeda. Markaa qoladana waxaad moodaysa in siruuro la shaqeynaya, moogta.
Waa gartay.
De markaa gobolkan sida loo ganaxay kana loo ganaxan baan ahayn.
New feerka maan arkay anigu, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye hadduu jirana waa qalad, ma garatay? Anigu dee qaladku waa qalad, ma fahanti?
Haye, de ma casaan baa la siiyana.
Intaa maan daawanayni, intaas markay dhacaysa maan daawanay, runtaa wanaagsan. Haye.
Ha, marka waxa weeye waxaa kaloo aan sheegayaa ciyaartii kale ka dhacday garoonka lagu soo shiday, ma garanaysaa, bahasha khashaafada lagu soo shiday in indhaa lagaga qabto.
Waan gartay. Dadkeennii macaa layfka daawanaya baa daawan kari weynay dee. Waxa ma ahayn de wax la daawan karo.
Maxaa la daawan kari waayey? De waaban yaabay anigu yo horta waxa weeye markaa taas.
Halkan baan ka daawanayo markii khashaafada lagu qabtay, anigii baaba indha daraandaray, magat waxba ma arki waaya, ma fahanti?
De maxaa la arkay inamadu imaka labada inaan imaka baran ciyaar iyo rikooryaasha way arki waayeen.
New xataa sirwalaha fahmay oo markii dambe ku yidhi waxa nagala durka, magaras waad arkaysaan filaya buuqii meesha ka jiray iyo nidaam darrada meesha ka jirta la yaabaysa. Aniga waxaan meeshu ciyaaraba maaha, waxan wallahi waxaan ciyaar laguma sheegi karo wallahi.
Ruux ciyaar maaha, waxay wax waa baaba waxaan meesha ka socday, cadaalad darra ku jirta.
Nidaam darro, qaylo, heblaayo waxaa ii dhiib hebla, codkii hataa waa la maqlayaa, moogti? Waar biyey dhiib, halkan aan ku gaajiye, waxaasaa laga dhex maqlaya, moogti? War meeshan waa lagu ceebay wallahi, ceeb baa tala meeshan.
Waxaan la yaabay wallahi, waan ku qoslo wallahi abaan.
Heblaaye, heblaaye, soo carar, soo carar, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Meeshu xerogeel caadi ahayd niyo.
Haa walaal, waxaasna walaal dee wax dowladnimo iyo maamul dee wax sheeganayo, dee dad maamul sheeganayo, haddana sidan dee waxay ka hawshay ka tahay dee lama garanayo. Laakiin waxaan arkaa meesha dee in dad lagu quudinayo, markaa lacagtii iyo cashuurtii iyo wixii la aruurinayey ee Sacad Cali Shire aruurinayey wiil adeerkii Muuse u dhiibtay.
Waar Sacad Cali Shire waa ninkaa ummadda xaday weeyaane, meeshaa soo fadhiyaniyo xoolihii ummadda waa la xaday wallahi. Meeshan garoon maaha, dhaqaalihii oo dhan waa la xaday, sax.
Meesha isaga xaday ninkaasi kowdhe.
Mee wuu la xadaa, Muusuu la xadaa Sacad Cali Shire. Sababtu si weliba si siyaasad ku jir, si maskaxaysan buu wuxu xadaa, ma garata?
Haddaanu doonin lacagta usoo xareeyo, ninkii Ciidan Gale muxuu ugu eriyey meesha?
Markii hore dee nin Ciidagala meesha wasiirka ahaa, soo maha? Waad ogey dee ninkaasu wax ninkaa meesha jooga ee Garxajisa Ciidagalaad ka hadlaysaa waxa weeye waa nin wuxuu ahaa, ma garanaysaay, dee sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo meesha wax ku baxayaan dee bixin jiray de wixii saxa, laakiin diidi jiray. Waa tii dee meesha laga bedelay.
Bixin jiray, laakiin maalintu isaga qudhisa mid baan ku didira. Maalintuu eriyey waan ugu hambalyaynayaa buu yidhi madaxweyne xilka walbaan gudan kari waayey, laakiin inu dhahaba hida dee cadaalad darrada iyo dee magaranaysa mucaaradaha soo maa?
Ha, inuu ka hadlaya, sax war.
Haa, si jilicsan buu hadlay, ma hayna sidaas jilicsan hadlo.
Manio ninku wax badan buu xeeriyo oo waxa weeye arrimo badan oo qaladaad badan oo jirayna wuu sheegay. Intii horta ninkaasi si fiican buu shaqeeyey, xirfadanna nin aqoon-yahan u ahaa ninkaas, ma garanaysaa, Sacad Cali Shire ka horreeyey oo bankinka bartay oo financeka bartay, cashuuraha weliba isagaa dejin jiray, ilaa hadduu dejiya dee, ilaa hadda dowladdu ka tirsanyay, soo maha? Soo ma ogid?
Haa, ilaa hadda koley wuxun buu daad ugu
May, isagaaba cashuurahan iyo nidaamkan oo dhan dejiyo say ma garanaysaa. Sacad Cali Shire waxaan aqoon ma laha, ma garatay? Wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaan jiro, waa kii waxba qaban waayey, ma garatay? Meesha reernimo ku joogaa Sacad Cali Shire, ma garatay?
Dhaktar buu sheegtaa, laakiin dhaktarna ma aanu sir, laakiin
Waa dhaktarna maaha niyo, dhaktarka ummadda xoolooda cunaya muxuu yahay niyo?
Meeshan
Sax.
Mawlidme.
Sax.
Isagii kan yara gaadiidku Muuse meesha ugu qoraabaan heerbay koota lagu xiray meesha. Laba diyaarood waa laga joojiyey qoladan haddaanu nahay bariga Burco, anagu aanu lahayn waa la joojiyey. Meesha imika gaadiidkii waa la xayiray, moogta tagaasi dukaantii waxaa la doonayaa mid habara walaa in meesha loogu xidho.
Sax.
Marka waxa weeye de heer walba deked, heer walba deked buu leeyahay, de heer walba dekediisaa samaysto. Annagoo Ceel Gardi iyo Karin iyo Xis ayaanu haddaan loo saddexdaa meelood baanu deked ka samaysanana. Heeraha kalena dee heer Boorama dee Saylac bay leeyihin, dee Saylac iyaguna dekedooda ha furtaan. Marka waxa weeye dee adeer yaan isku walaacin, dee nina nin yaan lagu quudin, nin walba meeshiisa ha ka furto, soo maaha?
Waa gartay, sax.
De marka waxa weeye meeshan la ciidanka meesha adeer ku baktiyey ee $80 la siiyo waxaa u fara badan Habar Jeclo badan, soo ma ogid? Marka waxa weeye ciidankagana waanu kala soo baxana, dekedahagana waanu furana, anigu inay isdifaacnay noqonaysaa imaka. Heeraha kalena dee anigoo ilama hadda inay hordayaan.
Waa gartay, ciidankiina waa kala soo baxaysaan.
Wallahi haddahan imika tala iga maqlay halkan waxaan kusoo jeedinaya inay ciidankooda kala soo baxaan. Ciidanka ugu badan ee bariga la dhoobay, jiida la geeyey, dadka masaakiinta la duldhigay, Habar Jeclay fara badan yihin kawdhe.
Waa gartay.
Marka waxa weeye adeer iskaga soo baxa Laascaanood, iskaga soo baxa Tukaraq, iskaga kaalaya, xog kuma liidin baan leeyahay dadka. Kaalaya wadankiina, kaalaya Caynaba iyo kaalaya Burco, difaacda Berbera taga, iskaga kaalaya adeer. Maxaa Daarood ku leedihin iyo dadka dhulkoodii degan intaa dhulka ka degtaana ay leedihiin kaalaya? Beelaha kalena waxaa soo jeedinaya beel walba inay bartay ay leedahay airport ama airportkooda ha furteen, dekedoodana ha samaysteen. Yaan nina nin lagu quudin adeer. Labada shirkadood Habar Jeclahayd waa la joojiyey. Ina yaroo Muuse dhalay buu xidhay ciidamadii dareeska, contract buu isaga ku siiyey dareeskii ciidamada. Marka waxa weeye dee cid ka hadlaysaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradkaa u iibsadaan malinaya haddaan u garan maayo kolley dee Faysalna dee Faysal baa la ogaay arina dee waxaa malinaya waxa ku mushaharka ku qaataa miyaa imika isaguna talag ya.
Xisbiyadii mucaaradka iyaga waad dareemaysaa mucaarad la-aan inay meeshii bilaa mucaarad tahay, soo maha?
Xaggaan bila mucaarad ka hayn walaal, waxaan imika meeshan dhex socdaa.
Iminka mucaaradku garoonkan hadday ka hadlaan, wallahi berri dadka hadday kiciyaan ay dhahdaan meeshan garoon maaha, waa xeerogeel, waxaa laga qabto, mucaaradku berri hadday arrintan kasoo hadlaan jaanis weyn ba u tahay, ma garatay? War niyo meeshan ceebahan dhacaya inay mucaarad kusoo hadlaan weeyaan oo ay dadka kiciyaan oo yidhaahdaan dhalinyaradu, ma garanaysaa, ay ha galaan meesha.
Horta dadka maqli jirnay dad maskaxda laga gumaysto. Imika dadkii meesha la deganaa imika Awal ayaa oo dad maskaxda laga gumaysta kale, dadka imika uga ciidanka badan, ugu tayada badan, ugu dhaqaalaha badan, haddana aad arkaysaayoo odhanayo meel kale deked kama samaysan kartid, airport kale lama furi karo, gaadiidka waxaanu soo dejinay meel waxa kalama mari karaan, diyaaradahaanu xidhanana, dareska ciidamadaanu soo qaadana, inamadeedaan darajo siinaya. Waxaasi walaal caqligal wax noqonaya ma hadde.
Haddaba hor jeclay idinka niyo dhaqaalihiinina waa la jaray Berbera, meelo badanna waa la iska qaaday. Soo diyaar garooba, annaguna diyaar baan nahay, meeshana waan ka tuuraynaa ninka niyow. Soo diyaar garooba.
Diyaar baan anagu, waa soo diyaar garoobna, laakiin idinkana ficilkii iyo kalsoonidii.
Ficil iyo kalsooni iyo magaranaysaa weliba.
In laydinka helun bay noqonaysaa, soo maaha?
Annagu diyaar baan nahay ee soo diyaar garooba. Rag waxaa tihiin idinkuna magaranaysaayay dee wax badan magaranaysaa laga wareejiyo, laga qaaday gobolkiina, laga reebay gobolladii o dhan, magaranaysaa laga reebay gobolka Togdheer, reeraha wada dega Garxajis iyo Habar Jeclaa wada dega, sax.
Waxa weeyaan ciidanka jiida jooga caawa hadday maqlayaan aniga Waxaa ciidan jiida jooga la dhoobay Tukaraq iyo Laascaanood iyo Ceergaabashadiisa looxaa la geeyo, waxaa odhan lahaa anu gebigeeda inta kasoo wada baxdaan Berbera soo galaba, Berbera qabsada gebigeedaba.
Ha ka soo baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaamaya.
Ayay saaxiib, ku salaamay way.
Waayahay, dad badan baana soo garaacaya oo raba barnaamijka inay ka qayb qaataan. Wiilkaasuna wuxuu ahaa wiil Habar Jeclaa, waxaanuu yidhi ciidamada jiidas hore jooga ha kasoo baxaan buu yidhi, waxay ku dagaalamayaan waa qalad, waxay dad kale u dul joogaan waa qalad, dhulkooda iyo meeshooda ha dhistaan buu yidhi. Waa kaa qaaday. Xageed kasoo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag, waay. Yaad markaa yaad tahay Garxajis miyaa?
Amay, anuu nin Warsangeliyaanahay, ma garatay?
Gobolka Sanaag markaan xasuusto Garxajis maan xasuusanaya, waan gartay, ku soco aye.
Maya, gobolka Sanaag waxyaalaha hadda lagu siyaasiday nimanka dhalinyarada oo koobka loo diray bay ka mid tahay. Sanaag midun buu ahaa, gobolka Baranna garanaysa dhalinyarada iyagaa fududaaday, raalli loogama aha inay ka qayb galaan, waayo Warsangeli Sanaag buu leeyahay, waana barnaamij ma garanaysaa Muuse oo ka dambeeya wey, ma fahamti?
Waa gartay. Ciyaartii maanta sidaad u arkeysa?
Ciyaartii maanta runtii ceeb aad u weyn baa halkaa ka dhacday. Ma garanaysaa in garoon dowlad sheeganaysa, ma garanaysa inay jamhuuriyad tahay oo ictiraaf doonaysa,
Oo 60 sano weliba, 30 sano maahayn.
Caalamiga maanta layr laga waayo.
Waa gartay.
Oo khashaafadii aroosyada lagu duubi jiray lasoo qaado oo balaayarka kubadda laada indhaha lagaga qabto, wallahi shame on them weye wallahi.
Shame on you baad leedahay, waa gartay.
Ah, iyaga macnaha ceeb ku tahay oo you haddaan ku dhahday noqonaysaa.
Ya, sax. Ah, okay, yeah, shame on them.
Halkaa ka dhacday.
Sax.
Waxyaalaha la yaab kale aan la yaabay waxaa ka mid ahaa mawlida walaal. Mar allaala markii korayaasha bilowdeen baa wixii shacab jooga garoonka soo galeen, magaranaysaa, oo shaqaalihii garoonka ah, haddii ciidan ahaato, hadday ahaato kuwa wax sawiraya, halkii kubadda laga laadayo soo wada fadhiisteen.
Marka maxay rabeen niyow? Waxa weeye meeshu dee dadkii oo dhan baa soo galay garoonka, in lasoo gala may ahayn.
Sharci baan jirin.
Sax.
Sharci baan jirin, sharci.
Maya, ma laga yaabaa dadku sababtay garoonka usoo galeen, ma odhan karnaa garoonka macaa inta kale madow bay ahayd oo dadka kaabadahay ka dhacayeen, ma garatay? Ilaan garoonka u weyna meeshii dadkii baa is arki waayey, ma garatay? Markaa qof walba wuxuu yidhi war bilaabaad meel baastan ka dhacdaa buu yidhi, ma garatay?
War baldaawo ya kubadda xitaa la arki waayey ma istiri.
Kubaddii dadka way yaabeen, meel madowda qabri bay dhex fadhiyeen, meeshu waa qabri bay ahayd, ma garatay?
Aniga waxaa igaga daran shacabku waxay ku leeyihiin kan garanaysaa waa tacliiqa sameynaya oo telefishinka qaranka wuxuu ku leeyahay shacabkii oo leyrka daaray taleefanada iyagoo taageero muujinay. War maxay taageero muujinayaan? Bal marka inay wax ku arkaan bay eegaya wadada
Maya, ma taqaanaa dadku moobiladay sidan u wada haysteen, sidan ay moobilka ku iftiiminayeen meesha, ma garatay?
Waa gartay.
Dhibaataa ku dhacay dee, mobil baa wax lagu ifinayay iyo shamac iyo wax noocaas, moobiladaa shaqaynaya.
Bal in 100 moobeel oo laisdhinaca dhigay halka shaafadii kasoo baxdo.
Qof walba waxaa la yidhi moobilkaaga kamarada shid baa la yidhi, kamarada noo shid baa la yidhi, halkaas caawa maraysa. TV-guna waa fashilan yahay, xukuumaddan Muuse Handaraab, Muuse Qamuunyo waa fashilan tahay. War meesha ceeb weyn baa ka jirta niyo, meesha waa lagu baabay wallahi, ceeb baa meesha naga
Midda kale, gobolkii Baran ahaaniyo nimanka dhalinyarada caawa seexan maaya, riyaa laga burburiya $200,000 bay waddaha.
200,000 oo wallahi si fiican bay u ciyaareen, 200,000. Ninkii Maxamed Cawaale maxaad leedahay? Lacag wata waa inuu qayb siiyaa dhalinyarada, waa inuu 100,000 siiyaa.
Kollay ninkaas horta wadnuhu farta ku hayay oo guuldaradooda isaga guul bay u tahay, hor wareeraya.
Isaga wuxuu islahaa lacagta yaan in laga qaadan buu islahaa, sax. Laakiin waxa weeye meel fiican bay soo gaadheen, waa in dee dhaqaalihii wax la siiyaa 100,000.
100,000 ama 50,000 meelaha waa in la siiya dhalinyarada, waa in lacag loo qaybiya. Maxaa Cawaale saasaan leenahay, dhalinyarada waa in la siisa.
Waa sidaa weeye, waa sidaas weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa de kollay de hadda kadib ay sidaas u dhaami doonaanoo wallahi ceeb baa ka raacday wariyaasha ugu waaweynaa, hadday Cabdisaaq Teera tahay, hadday tahay maxaa Yuusuf Bakayle, cidaan soo dhiginba ma jirto. Laydhka saa loo soo ifin waxaan ku yidhi.
Meesha toosh baa lala mariyay, toosh meesha waa ceeb weyn.
Dhiika anaa xanaaqay, waa yaabay, waxaan idhi balaayeerkan tooshka indhaha laga ifin miyaa la fuudaynayaa meesha? Muxuu ahaa kubadda isagoo laabay.
Subxaan Allah, war meesha ceeb baan. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay, thank you.
Waaya saaxib, waaya.
Waa mahadsan yahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay. Waxaynu ka qayb qaadan doonaa tabarucaadka garoonka Hargeysa oo runtii ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay yaabtay, shamac lagu shiday, magaranaysaa, tooshashkii, moobiladii macalayfiyey. Waxaasoo kale waa ceeb baan leenahay, shame on you baan leenahay. Muuse Handaraab, waa inay xisbiyada mucaaradka arrintaa berri kasoo hadlaan oo si xun u dhaliilaan arrintaas, dhalinyaradana ay abaabulaan, ay dhahdaan dadkan dhaqaalihiina cunaya, magaranaysaayey, mudaharaad xooggan oo magaranaysaayey lagu jajabinayo meel walba waa in la sameeya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.